Wari war war.
Shir baan galay, Carab iyo Bakistani baan afka galay.
Maasha Allah, ee ka waran gobolkii ragga?
Khayr wallahi.
Gobolkii ragga ka war.
Wallahi maasha Allah, aad baa loo fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Xaaladaha halkan waa intaad ogeydin.
Sidii baa loo dikeenayaa, soo ma aha?
Wallahi waa maasha Allah. Ee ka war adigu Turki iyo howlahaagii iyo maxaa inoo kala dambeeyey?
Walahi walahi, alxamdulilah. Dee bahal dhaxanaa baalaha naga yaacaysa mooyaane, alxamdulilah. Dhaxanaan tii waddankeeni ahayn oo qallalan oo adigoo dhan ku nuugaysa, tii waddankeeni sibay u yaro qoyanayde.
Wallahi. Ah, sida u yaraa aad adag tahay, soo ma?
Aad ku dhibi maysa, laakiin waa mid engegan oo adigoo dhan bay ku nuugaysaa.
War maxaynu maanta dadka u haynaa? Dadka maxaynu haynaa maanta?
Riyo caawa asxaabta waxaynu caawa asxaabta la wadaagaynaa barnaamij si guud ugu saabsan dhalinyarada, si guud ahaaneed dhowr qodob oo dhalinyarada iskaga qaarkood ay fahankooda uu ka murugsan yahay, khalad fahansan yihiin, qaarkood fikradda badankaa ay ka haystaan, qaarkood meel ay kaga hagaagaan ay garan la'yihiin, qaar kalena marar badan siday u adeegsanayaan ay ka khaldanto.
Maanta maxaynu haynaa? Sax.
Caawa xoogaa xasaasiyadsankan lena ugu yara kacsantooda ugu qaadanaysaan.
Haye haye, may waa caadi oo dhacantaas ka wadatee.
Marka dhowrkaa qodob baan war haa, dhowrkaa qodob baan markaa caawa haddii Ilaahay ka dhigo isla falanqaynaynaa, isla egeegaynaa, aanu isku dayaynaa wixii Ilaahay inaga suransiiyo inaynu dhalinyarada la yara saxsaxno oo aynu la yara eegeegno, maadaama niyo marxaladda dhalinyaranimadu ay tahay marxalad xasaasi ahoo waa kuwa Carabta ku maamaaha: "Man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayh."
Insha Allah.
Qofku wuxuu ku dhalinyaranimoobe ee uu dhalinyaranimadiisa la qabsado uu la ceraystaa, kabacdina wuu la dhintaa oo sidaa isagaabuu ku dhintaa. Marka marxaladda dhalinyaranimada ah ee aynu ku jirno ee ka bilaabmaysa ilaa 15 jirka ilaa iyo 35 jirka inta laga gaadhayo, muddada 20-ka sana ahi waa muddada afkaaraheenna, qaab fekerkeenna, garashadeenna, garaadkeenna, sidaynu nolosha u adeegsanayno, sidaynu waaqaca inagu xiran iyo waxyaaba inagu xiran u fahmayno. Waa xilligay go'aamismayaan ee go'aankooda aynu qaadanayno, si daahir iyo si dadban baynu u qaadanayno. Haddii marka inta dhalinyarada la yahay nolosha wax badan ay kaa khalkhalaan, noloshaada dambena inay kuu hagaagaan way adkaanaysaa. Marka mawduuca dhallinyaranimadaynu caawa haddii Ilahay ka dhigo la fagurayna. Soo dhow.
Asxaabta waxaan sheegnay marka hore mawduuceeni maanta wuxuu daaran yahay dhalinyaranimada. Kulley aniga aadana rag dhalinyara baan nahay, wax badanna kala soconna dee dabcan dhibaatooyinka, taxadiyaadka, challengeyada, caqabadaha, positiveka iyo negativeka dhinac kastana. Ma nihin yani dad dhamaystiran baan nahay. Annaga sideedoo kale noqda, waan idinka fiicanno, waan idinka annaga idla talinayna maaha. Waxa weeye waxyaaba aynu u baahan nahay annaga iyo idinkuba inaynu ogaano. Waxyaaba nagu soo darsanaysaana su-aalihiina waanu soo qabsan doonaa. Marka aadana waa iska bilaaban doonaa hadda, waa reer sooma.
Abuyo, abuyo, albaabkaa xidh walaalkay. War hadda caadi baa lay maqlayaa, soo maaha?
Ha ha ha, si fiican baan ku maqlaa anigu.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta mar kale. Adaa ku jira, Cabdiraxmaanow.
Ha, ilaa markaa waxaan doonay marka hore introductionka ku jirnay dee inaynu saaxiibada qaaligeena daawanaya ee naga sugaya content muhiima, life muhiima, wax laga faa'iidi karayo. Waxaynu usoo gudbaynaa su-aalaha niyow. Weliba su-aasha ugu horreysa anigu aan doonaya inaan ku weydiiyo, aadan niyow, horta inta anigu waxaan maqlaa weliba weligay intii dhalinyarada intii khadka ku jiray waxaan maqli jirayuun waqtigaa ka faa'iideyso, waqtigaaga sidan yeel, waqtigaaga time table u samee, sidan samee, subax markaad soo kacdo 5ta subaxnimo kac, waxaan samee, sidan samee. Runtii aniguna waxaan ahay dadka niyow aad iyo aad ugu dhibaataysan time tableka iyo ka faa'iideysa waqtiga. Anu waxaan jeclahay niyow xitaa waqtiga inaan nidaamiyo ma jecli. Waxaan jeclahay waqtiga inuu si haddii xitaa qof caawa kale ila ballamo kale ama waqti kale ila ballamo, niyow noocan ma iima fududa. Dadkuna saas u badan yihiin. Kolley qof markuu dhalinyaran yahay wax distractionka badan, wax badan, howlaha badan, mashquulka badan. Xitaa qof haddaan mashquul ahayn wuxuu jecel yahay inuu waqti fiican u qaato. Yacni fikrad nooceeya sidee qofka dhalinyarada loogu soo gudbin karaa ama loogu fududeyn karaya ka faa'iidaysiga waqtiga? Waa su-aal igu badan, weliba aan jawaab ka helin, buugna ka aqrin kari waayey, qofna aan ka heli kari waayey.
Nee Cabdiraxmaanow walaalkayow.
Bal kusoo dhawow saaxib.
Warniyo Cabdiraxmaanow, mawduuca waqtiga isla fikradda aad ka haysato horta fikrad lamida baan ka haystaayo. Fikraddan tidhaahdo time table intaad samayso, waqtigaaga saacada ka dhigo, 7da inta masalan waxaa salaad subax ka tuko, kabacdi qur'aan akhri, kabacdi 7da hawsha aad, kabacdi 12ka saa samee, 1da saa samee. Nin fikradda waan kasoo horjeedaa. Qodobka ugu weynaan uga soo horjeedaana waxa weeyaan Maalinna maalin uma eka. Maalin kasta culays gaaray kuula imanaysaa, maalin kasta shaqo gaaray kuula imanaysaa, maalin kasta hawlo gaara baa kula soo darsaya, oo maalinna maalin uma eka si guud ahaaneed. Sidaa aawadeed haddii shaleed hore waqtigu kuu saamaxay inaad intaad saacad walba kacdo, saacad walba waxaad ugu talagashay aad qabato, saacad aad wax akhrido, saacad aad masalan wax tarjunto oo kale, tusaale ahaan saacadaad barnaamijyadaadii diyaarisa, saacadaad qur-aan akhrido, saacad kale aad sidan tiraahdo, beritoole kuu saamaxaysa. Beri waxa laga yaabaa in suuq aad hawl uga baahato, dabeetana suuqa intaad aado sii socodkiyo soo socodka intaad hawshaa dhamaysanaysaa 3 saac ay kaa lumiso. Timetablekaasi labada maalmood ama saddexda maalmood ugu horreeyaba uu kaa burburaya. Marka walaalkay, waxaan aaminsanahay fikrad ah nihow cagsiga si kale sameeyo, halkii aad waqtiga saa u qorsheyn lahayd si kale u qorsheeyo. Masalan, berigan standard eightka ahaa, fasalka sideedaad, Jamaal Cabdinaasir Burco berigan dhiganayay, ayaa waxaa jirta qaacido aan samaystay. Qaacidadaas waxay ahayd nafta firaaqada ka ilaali. 2013-kii baan eight ahaa, ilaa iyo imika 10 sana hadda kasoo wareegay. 10-kaa sanadood qaacidadaasaan ku dhaqmaya: nafta firaaqada ka ilaali. Totally wax timetable ma samaysto. Waxaan sameeyaa laakiin waxaan ku dadaalaa hal daqiiqo oo waqtigeyga ka mid ahi inaanu cidlo ku bixin. Ugu yaraan xataa markaan nasanayo, markaan doonayo inaan shaqooyin adiga xitaa qabto, aan doonayo inaan yaro nasto, intaa inaan feker ku qaato, intaa inaan barnaamij podcast dhegeysi ku qaasto, podcast si aan caadihan u dhegeystaa. Xataa si kale ka faa'iidaysiga waqtiga waxyaabaha iyo layra kala fahmuu ka mid yahay. Ka faa'iidaysiga waqtigu ma aha 90 kaba inaad ama buug akhrido ama aad wax barato ama aad barnaamij diyaariso ama aad hawl kale ku jirto ama aad shaqo ku jirto, ma aha. Marar badan ka faa'iidaysiga waqtigu keliya xataa wuxuu u baahan yahay inaad seexato, in xilligii loo baahnaa inaad seexato, habeenkii xilli hore intaad seexato, aad subaxii xilli hore kacdo. Macnaheedu waxa weeyaan 7-daa saac ama 8-daa saac ayaad hurday, waqtigaagii waad ka faa'iidaysatay, waayo wixii loo baahnaa baad xilligii loo baahnaa qabatay. Marar badan ka faa'iidaysiga waqtigu wuxuu gelaya entertainment, inaad riwaayad daawato, ama riwaayadii hore qadiimka ahaadaan ama riwaayadahan dambe imika la sameeya ha ahaadaan, ayuu marar badan gelaya, waayo entertainmentiga diintanuna may xaaraantilmeyn haddaan wax xaaraani ku jirin. Waxaa laynoo diidana waa in waxyaabaha waajibaadkaa dayaco. Sidaa aawadeed waraa xasaasiyad baa caawa igu kacsanay. Sidaa aawadeed ka faa'iidaysiga waqtigu marar badan entertainment buu kaa gelaya, inaad entertainment samayso, iska yara baashaasho, asxaab iskala sheekaysato, barnaamij iska daawato, riwaayada iska daawato. Marka daqiiqad kastoo xilligaaga kusoo maraya ah ka faa'iidayso, ama hurdo kaga faa'iidayso, ama shaqo iyo tabcasho kaga faa'iidayso, ama cilmi barasho kaga faa'iidayso, ama xog kororsi iyo inaad podcast dhegeysatay iyo macluumaad inaad dhegeysatay kaga faa'iidayso, ama kaga faa'iidayso even xataa kaftan iyo qosol iyo asxaabtaada inaad la kaftanto. Kaftankaasi iyo qosolkaasi psychologically buu nafta dawo ugu yahay. Si allaaliya saa doontada kaga faa'iidayso. Muhiimaddu waxa mar walba xagga wanaagga iyo faa'iidada iyo waxtarka naftaada ku riixaya iyo dantaada ha noqdo waxa waqtigaasoo dhan uu kaaga baxaya. Cagsiga laakiin yaanu noqonin wax adigana kula degaya, yani noloshaadna aan hore usii qaadaynin. Ka faaidaysiga waqtiga markaynu saa isula fahanno, muhiimaddu waa in daqiiqad kasta waqtigaaga kusoo maraa aad ka faaidaysataa. Masalan, iminkaan halkan gurigeygan markaan ka tagayan suuqa Soomaalida aadayo, hal saac oo buuraa baan sii socda, hal saac oo juusta ah oo bas iyo tareen la kala bedelo. Saacaddaas ama saddex bogoo kalean sii tarjumaa, ama waxaa laga yaabaa inaan 20 bogoo kale sii akhriyo, ama waxaa laga yaabaa inaan boodhkaas saacad ah sii dhegeysto. Soo noqodkana waa saacad kale. Boodhkaaska labada saaca sii socodkiisu socodkan kusoo dhamaystaa. Yacni xilligaygii anoo danteydii ii socoto oo dantaydii hawlahaygii u baxayo soo qabsanaya, ayaan haddana intaan baskiga tareenka sii saaranaya waxaan uga faa'idaystaa boodhkaas 2 saacadood inaan laqan macluumaad aan caadi ahayn aan halkaa kasoo helo. Marka si guud, Cabdiraxmaan ow, fikradda ah time table hala sameeyo, waqtiga hala qorsheeyo, anigu aadan ahaanteeda ma taabacsani, mana aaminsani, mana sameeyo. Waxaan sameeya laakiin fikrad kaloo ah markaad toosto iyo ilaa iyo markaad seexanayso wax uun dantaada ku foogano. Xataa inaad marintaad nasato saa meel isaga fadhiisataa waa adiga dantaada. Marar fara badan inaad nasataa meel fadhiisataa waa adiga dantaada. Marar fara badan inaad seexato xilligii loo baahnaa haddaad seexataa aad tahay waa dantaada. Marka walaalkayow, fikradda timetable-kaa si guud waan kasoo horjeeda aadan ahaantayda. Si gaarana maalin kasta wejigii shalay ay ahayd kuula iman mayso. Adigoo masalan usbuuc waday ayaa usbuuc labaad safar kusoo geli karaa, ayaad Hargeysa ama Muqdisho kale aadi kartaa. Wixii o dhan way kala daadanayaan. Marka ta aan kaa kala daadanayn waxa weeyaan ilbiriqsi kasta wax adiga dantaadu ay ku jirto gacanta ku hay oo ku dadaal, ama seexo, ama buug akhri, ama barnaamij diyaari, ama mid kale dhegeyso, ama podcast dhegeyso, ama xirfad baro, ama shaqayso, ama xirfad ku shaqaysa baro. Wuxuun ku mashquulsano, wuxuun ku mashquulsano. Laakiin waqti maala yacni kugu dhaafa yaanu jirin. 24-kaaga saac inta ugu badan, 24-ka saac inta ugu badan ha ahaato 90% adiga dantaada aad ka shaqaynayso. Xataa waynu sheegnay entertainment markay tahay, entertainmentgaas waa mid adiga kuu danaynaya. Waa ka jawaabay waan filaya su-aasha.
Ha, aad baad, laakiin iyo mid baa iga soo dhex baxday oo niyo waxaa tidhi qofku hadduu doono ha seexdo, hadduu doono ha kaftamo, hadduu doono ha ciyaaro, hadduu doono wuxuu doono ha sameeyo, maadaama qofku aslanba intaa qaban jiray Oo dee ama qofku maruu hurdo ama maruu hawl qabsanayo ama maruu kaftamayo labada midna aanu samaynayn, siduu uga faa'iidaysan karaya? Yani saas u qabanaysa.
Walaa Cabdiraxmaan oo laba kala duwan oo Ilaahay subxaana watacaala iyo diinteennu waxa la yidhahda entertainmentiga iyo lahwiga iyo baashaalka inoomay diidin, laakiin waxay inoo diiday waxyaabihii aasaasiyaadka ah inay dayacaan. Marka qodobkan doonaya, kan qodobkan ku saxaya waxa weeyaan, markaad waajibaadyadaada la timaado, waajibaadyadaada horta haddii aadan salaadaadii tukanayda already waqti aad ka faaidaysataa ma jiro. Markaad waajibaadyadaadii iyo salaadaha iyo waajibaadyadaadii la timaadad, kuwaa meel ku tiiriso, hawlahaaga kale aad u baahan tahay iyo xirfadahaaga iyo waxaa kalena aad barato, waqti baa kuu soo haraya. Waqtigaa kuu soo hara xataa marka inaad madadaalo aado, riwaayada daawato, film haddaad doonto iska daadaawato, aad daawato filmaanta dambi baarista iyo sirdoonka iyo dagaalada iyo taariikhigaad wax ka fahmaysa aad daawato bodcastyadaas oo kale, asxaabtaada aad la kaftanto, intaad la fadhiisato aad qosasho. Naftaada inay qosasho way u baahan tahay, aad qosasho waa waqtigaaga aad ka faaidaysanayso. Still ka faaidaysiga waqtigu meesha kama baqna, laakiin waxaa ka horeysa kuwan kale ah horta inaad cibaadooyinkaaga iyo waajibaadyadaada si guud kasoo baxdo, wixii shaqooyin ku yaalla aad qabsato, wixii xirfadihi waxaad u baahantahay inaad barato aad barato. Markaad hawlahaaga kale soo qabsato, aad wax soo akhrisato, masalan maalinkii halka maalinka odhan lahayd hal saac waa inaan wax akhriyaa, si kale udhigo waxtada maalinkii waa inaan 30 bog oo kale akhriyaa ama 20 bog oo kale waa inaan maalinkii akhriya, 20-ka bog joogtay xilliga doontaba akhri, haddaan doonto shan shan oo kale akhriyo. Marka walaalkayow, fikraddaas waxa weeyaan noloshaada yaanay kaftan qura noqonin, noloshaada yaanay kaftan qura iyo baashaal qura iyo inaad intaad toosto asxaabta u tagto lasoo garayso, kasoo noqoto, guriga timaado, waqti aad dawato, seexato, yaanay intaa noqonin. Noloshaada markaad waxyaabaha kale ee asaasiyaadkaa qabsato, waqtiga kuusoo hara ku baashaal. Markaa still baashaalkaasina waa waqtigaaga aad ka faa'iidaysanayso oo naftaada inay qosasho way u baahantay.
Waay.
Adiga Cabdiraxmaan, aan hal su-aal ku weydiiyo.
Waay.
Shakhsi ahaan iyo bulsho ahaanba, marka dhalinyarada la doonayo in fikradda loo dhaadhiciyo, shakhsi ahaan iyo bulsho ahaanba sideebaa iyadoo dhalinyaradu awooddeeda la adeegsanayo ama qofka dhalinyarada ahi uu awooddiisa adeegsanayo horumar lagu gaari karaayo ummaddu ay u hinqan karaysaa?
Niyow, horta runtii waa su-aal muhiima oo maadaama de bulshadeena, niyow, dhalinyaradu aad moodo inay noocan ma doorkeedu uu hurdo, ood moodo doorkeedu inuu ka maqan yahay, hadday noqoto siyaasad ahaan, hadday noqoto thaqaafad ahaan, hadday noqoto xitaa dhaqaale ahaan. Waxaad moodaa doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin gebi ahaanba inuu macduum yahay ama aanu jirinba. Waayo meelaha hadee lagaga hadlo ama dee xaq shabaabka ama dhalinyarada xaqooda iyo saameyntoodu waa dee wadamada horumarsan ee caalamka ama ugu yaraan wadamada danaynaya horumarka. Innaga Soomaali ahaanna waxaad moodaa doorkiinii dhalinyaranimo inay gebi ahaanba meesha ka maqan tahay, ama waa dad tahriibay oo wadanka ka maqan, ama waa dad balwad ku fadhiya, ama waa dad noocan ma aan waaqic la socon. Sidaa darteed haddii dadku horta marka hore waaqic la socon lahaayeen, jawaabta muhiimka ee munaasibka ee koobanay gaan waxa weeye, horta qofka dhalinyarada ah marka hore waa inuu waaqic la socdo. Waayo qofka dhalinyarada markuu iskuul ka baxo, iskuulkii u dhameeyo, isagoo aan wax fikrada ka haysan jaamacadda ama waxa uu ku takhasusay ama wuxuu dhiganayo ayuu jaamacad dhiganaya, jaamacaddu ka baxaya isagoo aan hadduna laga yaaba inuu ku shaqeeyo waxaanu jaamacadda kaga soo bixin. Badana gebigiisu waa qof noocan maa kala duwanaansho iyo kusoo baxay iyo kusoo koray waxyaaba aan isqabanayn. Sidaa darteed markuu ilaa 30 jir gaadho, 30 jir gaadho, ayaad moodaaba inuu waaqicu u dhacayo uuna wax un ka fahmayo. Taasna run ahaantii waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Qofka haddii uu marka koowaad uu waaqic la socdo, waxyaabaha bulshada u baahan tahay, waxyaabaha bulshada ka maqan, waxyaabaha tahay inuu kusoo kordhiyo, waxyaabaha ay tahay inuu la dagaalamo kale, yacni qofka haddii uu intaas isagoo yaraan ama isagoo yar haddii uu fahmo, runtii aad iyo aad bay u saacidaysaa isaga, dhalinyaranimada iyo bulshada guud ahaanba. Waayo caalamka waxaan aragnaa wadamada imika ugu waaweyn, iminka Ingiriiska oo kale ama Scotland oo kale ama wadamo badan, Sacuudiga oo kale, darag dhalinyarada baa hogaaminaya. Haddii dee dhowr iyo 30 jir, dhowr iyo 40 jir, aduna 50 raggaan gaadhin. Laakiin inaga waxaan moodaa inaanu qofku aanu hadal hayn oo siyaasaddii waxay noqotay wax magaranaysaa ku lamaan qabyaalada, ku lamaan laaluushka, ku lamaan foolxumada, ku lamaan yacni wax kastoo xun. Laakiin haddii laga yaabaa aynu samayn lahayn noocan maa organizationo, haddii la samayn lahaa noocan maa xitaa xisbiyo dhan oo u hadlaya ama u yacni difaacaya dhalinyaranimada ama doorkooda iyo xaqa ay ku leeyihiin bulshada, runtii wax badan badan ayaa isbedeli lahaa. Laakiin maadaama qofkii aslanba isagu hurdo ama aslanba isagii aanu wadankii joogin ama uu ka maqan yahay ama aanu danayn. Waayo haddii imika anigu aan ka fikiro kale, haddii anugu shakhsiyan anigu aan ka fikiro kale, aniga iyo ilmahayga iyo waalidkayga intaa haddaan saacido, dee cid kale muhiimad siin maayo. Qof kasta hadduu sidaa u fikrana, dee wax imanaya meesha ama wax isbedelaya gebi ahaanba ma jiro. Waana mid runaantii aad iyo aad Soomaalida ugu badneyd. Qof kasta weligii allihii Soomaalida ilaa iyo dee awowka awowka qof kasta wax ka fikrayay tiisa iyo intiisa yaro kooban. Marka waxaan u arkaa niyow horta waaqic marka hore qofka dhalinyarada ha la socdo caalamka xaggee wax marayaan, wadanka xaggee wax marayaan, xaggee wax ka qaldan yihiin, sida saxda u arkaa.
Inta qabyaalada la dooran lahaa iyo qofka inuu soo taageero qof adeerkii ama qof ay isku qola yihiin ama uu qabiil kale wacaayi lahaa. Runtii taasna waa dhibaato weyn bulshada. Iminka dad artooyinka TikTok oo kale ama aad aragtay social mediaha, dadka ugu badan ee qabyaalad wax ku wada ama qabyaalad wax ku caayaya waa dhalinyaro. Waana runtii waaqic aad iyo aad u foolxun, wax laga xumaado dee. Waa dadka ahayd in isbeddelka ay doonaan, waa dadkii nolosha oo dhan ay ka horreysay, waa dadkii ahayd inay doonaan dee horumar soomaa, laakiin aad iyo aad bay uga fog yihiin. Waxaan isku dayaynaa aadana inaynu jawaabaha soo koobna. Asxaab badan baa runtii su-aalo badan inoo soo qorayo. Waxaan doonaa marka dambe inaynu iyaga su-aalahooda aynu ka jawaabno. Su-aalahaynu 5 daqiiqa kaga soo kusoo koobayna si aanu nagu dheeraan dee dadkana aynu naga caajisin.
Cabdiraxmaan, fikradaadaas si waan kugu raacsanahay, sina waan kaaga soo yaro horjeedaa, oo waxaan odhan karaa niyahow walaalkayow, dhalinyaradu maanta haddaad Soomaaliya guud ahaanteed haddaad eegto, cidda qura ee waaqica noloshu siday u socoto maanta fahansan waa dhalinyarada. Iyagana dhibaata ku dhacday oo waaqicii waddankeenu ka saacidi maayo in waxa ay fahmeen ay la falgalaan. Iyagana dhalinyaranimo fara badan iyo caadifad baa qaadaysa, dadna isqardhaafkaa jira ayaa iyagana noloshoodii la degaya, cid kalena aanay waxba ku taraynin. Fikradaa ka war.
Niyow, anigu taan waan ka kala duwanay runtii, waayo qofka dadka dhalinyarada ah ee waaqica la socda ama yani xaqiiqada sida dhabtaa u arka, yani waaqica kala duwan. Waaqna waa waaqic aynu ku nool nahay, waaqna waa waaqic aynu ku noolaan kar lahayn haddii si nooc iska bedeli lahayn ama haddii isbeddel la samayn lahaa. Dadka aragsan ama dareensan haddii isbeddel la samayn lahaa waaqica aynu ku noolaan lahayn ama xaaladda waddankeenu geli lahaa ama sida aynu noqon lahaayeen, waa dad aad iyo aad u yar, waa dad dee farkutirisa, haddii dhalinyaro noqotay, haddii aanay dhalinyaro wixii aan ahayn. Laakiin ti xaaladka siyaasaddu qofku inuu garto taariikhda halkay soo martay, halka waddanka la iskaga haysto, halkay wax ka qaldan yihiin, sidee bay wax u socdaan, laga yaabo dad badan inay garanayaan. Laakiin taas kuma filna dee, qof kasta taariikhdu soo akhrin karaya.
Adiga saxsanta.
Waaqic ula socon karaya.
Saxsanta. Waaqac inaga gudaheena iyo waxa ka jira si wacan bay ula socdaan, ee wixii dibadda inaga ahaa iyo halkay ahayd inaynu gaadhno iyo halkay ahayd inaynu joogno iyo tiibaa ka khalkhalsan. Taana waxaa loo aanayn karaa inay ka khalkhalisay hanaankii siyaasiga ahaa ee Soomaaliya. Horta niyo mid baa jirta dadku badanka ay ka boodaan oo ay badanka aanay dadku istraysiinin, oo ah in siyaasaddu aan ahayn wax muhima. Siyaasadda dadkan waxay u yaqaanaan inay wax muhima ahayn, dhowr qof oo caloosho shaqaystayaal isku ereeryadaan, laakiin waxaad moodaa inay si u baalmarsan yihiin siyaasaddan inay tahay tajaan goynaysa waddankan iyo ummaddan siday u shaqaynayaan iyo sida nolosheenu ay noqonayso, tajaan goynaysa inay tahay ayaad moodaa dadkeenu si inay u baalmarsan yihiin. Qofka dhalinyarada siyaasiga wuxuu arkaa wax odayaal isku ereeryadaan oo meelahaasoo xisbi xisbiya maalayacniya oo isaga noloshiisa aan saameyn ku lahayn. Waxaad moodaa in si aynu u dhaafsiisannahay fikradda ah in siyaasaddu ay tahay yani gebigeedaba nolosheena jaan goynaysa, habfekerkeenna, nidaamkeenna saxaafadeed, nidaamkeenna wacyi, warisgaadhsiinteenna, habdhaqankeenna, xeerarkeenna, shuruucdeenna, wax allaaliya wax nolosheena ku xeeran meesha laga jaangoynaya inay siyaasadda tahay, dadku inaanay fahansanayn baad u malaysaa niyo noocan ma?
Waana run, waana run, aad bay run u tahay. Dadku markaad eegtid dadka siyaasadda ku jira, dadka hadlaya, dadku ay kala taageersan, qof quray u eeg yihiin. Qof un qofku wato iyo qofka uu ninkan kasoo horjeeday, qofku neceb yahay, waa dad isu soo wada shabaha oo isu wada eeg, magacyadooda iyo wax kala duwan qabiiladooda, laakiin yani fikrad ahaan iyo ideology ahaan waa isku mid. Sida darteed maxaa kala duwanaanaya? Xagguu isbeddelku ka imanaya? Xaguu ka imanaya qofkii sida kale wax u arki lahaa? Waayo ku socon aadana su-aasha ka xigtaan u imaanaa anigu tanun aad iyo aad ula xidhiidha, si weyn ula xidhiidha, oo su-aalahan soo qortay ah. Niw, maadaama nidhi dadku dee waaqic lama socdaan, adiguna aad tidhi dadka in yar baa la socota, sideeba qofka dhalinyarada ah maanta iskuul dhigta, maanta jaamacad dhigta, siduu ula qabsan karaya waaqica? Siduu ugu soo biiraya caalamka saxda, caalamka aan dee aan cidna soo dhaweyn, caalamka qofkii shaqaysta wuxuu intuu shaqaysta uu helayo, caalam mar badan xitaa dulmi ka dhacayo?
Yahow walaalka Cabdiraxmaanow, yahow, Ilaahay subxaana watacaala markii nabigeena uu qur-aanka kusoo dejinayey, xaraf ereygii ugu horreeyay kusoo dejiyey wuxuu ahaa iqra. Sida aawadeed ummaddeena marka la qeexayo waxaa la yihahdaa ummatu iqra, ummaddii iqra baa la yidhahdaa. Qofka dhalinyarada ahi mar kasta oo uu akhriska ka agdhow yahay waa mar kastuu garaad ahaan xor yahay, fikir ahaan xor yahay, garash ahaan xor yahay, caqli ahaan xor yahay, isagoo dhan xorriyaddiisii rabbaaniga ahayd ee Ilaahay ku abuuray uu soo wada ceshanayo, si caqliyeysan oo caadifadiisa aanay ka maqnayna uu fikirayo. Markuu qofku wax akhriyo wuxuu ka baxayaa mar walba inuu cid kale u daba fadhiyo afkaarihiisa shakhsiga. Afkaarihiisa iminka masalan dhalinyarada aaminsan Somaliland inay iyo Soomaaliya inay kala go'aan iyo kuwa aaminsan inay isku darsadaan, labadaba haddaad la fadhiisato, ideolojiyad iyo fikrad aasaasiya oo uu ku siinayo oo uu ka duulayo ka shidaal qaadanaya midna ma jiro. Mid weliba siyaasiyiinta iyo odayada iyo inta deegaankiisaas intay ku hadashu sideeda kugula imanayaa. Laakiin qofka akhristaha ee wax akhriya, ee taariikhda akhriya, ee intuu xaggan xog kasoo akhriyo, xaggana kasoo akhriyo, wixii isu keenay ee isu miisaamay ee isu halbeega, ee aan cidna u daba fadhiisanin, xataa hadduu aaminsan yahay in la kala goo ama uu aaminsan yahay in laysu la midoobo, fikradii ideolojiyad buu ku salaynaya. Wuxuu ku leeyahay anigu dhanka iyo dhanka iyo kaa iyo kaa markaan ka eegay, qodobka iyo qodobkaan u eegay, saasaan u arkay. Wixiise way sababaysan, wuu sababaynaya, way u qodobaysan yihiin oo meel bay ugu tiirsan yihiin. Marka qodobka koobaad dhalinyarada si guud ahaaneed walaalkay kula talinaya waxa weeyaan, niho wax akhriya. Markastoo aad wax akhridaan, garaad ahaanna waad u xoroobaysaan, gudbana waad fahmaysaan. Taas waa qodobka koowaad qofka dhalinyarada ee waaqaca ula qabsanayo. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxa qofka dhalinyarada ah maanta jooga mahuraan u ah qofka dhalinyarada ah maanta jooga doonaya inuu adduunka wax ka qabsado, inuu afkeena af aan ahayn barto, gaar ahaan Carabi iyo Ingiriis, labada af inuu mid barto, xoogga u saaro. Waa isku mid labada af. Markaad noqoto inaad adigu wax ku akhrisataad xog iyo macluumaad ku hesho, waa isku mid. Haddaad labadaba wada baran karaysana, kaba sii wanaagsanba, kaba sii wanaagsan qofka dhalinyarada ah inuu labada af mid barto ama labadaaba uu wada barto. Waayo qofku hadba inta af wax ku akhriyi karayo ummadaha le buu la garaad iyo garasho yahay. Masalan haddaad said books, buugta Soomaaliga akhri, haddaa tarjumadu inoo bilaabatay, hadda inoo bilaabatay in cilmi lasoo tarjumo, tarjumada halkan noo yara dhig. Dhammaan buugaagta Soomaaliga ee la qoro 50 ka mid a waxaa laga qoraa taariikhda Soomaalida, oo nin waliba meeshu doonayo oo ku dhufto, wax sax iyo wax aan saxaynba uu sheego. 30 ka midana waxaa laga qoraa suugaanta iyo geela. 20-ka soo hadhayna dhiirigelin yaro ber dhawadina soo gasho, waad samayn kartaa ee sameeya, waad kici kartaa ee kac ahayd iyo in yaroo aan meel shishe gaarsiisnayn ayaa laga qoraa. Dabeetna qofkii af Soomaaliga qura yaqaanay markuu isahdo wax akhri, wuxuu helayaa iminka bugaagtan la tarjumay baa waaqicaa yara furfuraya. Wuxuu helayaa waxaa weeyaan bug ama taariikhda Soomaalida ka sheekeynaya ama suugaan ka sheekeynaya ama geel ka sheekeynaya ama dhiirigelin yaro aan macne fara badan ku fadhiyin oo cilmi lahayn. Qofkii markaa waaqicii Soomaaliyeed kama dhex bixi karo, qofkii xog iyo macluumaad intan ka baxsan ma heli karo, qofkii caqli ka baxsan deegaankiisa ma heli karo. Waa in caqligaagu deegaankaaga uu dhaafi karayaa. Laakiin markaad af Carabi taqaano, marna waxaad u fikiraysaa sida qofka Carabka, marna sida qofka Soomaaliga. Markaad Ingiriis taqaanana, marna sida qofka reer galbeedka baad u fikiraysaa. Isagii xogtiisa baad la akhriyaysaa, wararkiisa baad la socotaa, siduu u dhaqmayay baad la socotaa, social ahaan, bulsho ahaan sida iyagu u dhaqmanaya, sida inagu u dhaqmaad isbarbar dhigaysaa. Halkaa iyo halkaa inagaa kaga wanaagsan, halkaana way nagaga roon yihiin. Dabeetana waxaad yeelanaysaa caqliyad dhinacyo fara badan wax ka eegi kartaa, halkii markii hore aad lahayd caqliyad il Soomaaliyadu qura wax ku eegaysa. Marka dhalinyaradu si ay waaqica adduunkan iyo siduu u socdo ay ula jaan qaadaan, talada koowaad horeysa iyo dambaysa baan siinaya waxa weeyaan, warniyo wax akhriya. Horeyse iyo dambaysaba talada koowaad aan siinaya wax akhriya. Qodobka labaad, Ilaahi subxaana watacaala suurad dhan oo Qur-aankaaba wuxuu u bixiyey qasas. Suurad dhan oo Qur-aankaaba waxa la yihahdaa qasas. Nabigeenana waxaa la amraya laleeyahay faqsus alqasas lacallahum yatafakkaruun. Maxaa la isugu xidhay qisooyinka iyo taariikhda iyo fekerka? Sababtu waxa weeyaan, qof kasta inta uu taariikhdiisa hore ka hayo ayuubuu mustaqbalkiisa dambena ka fekeri karaa, waaqiciisa uu joogana uu fahmi karaya. Qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah, manhajka waxbarashada iskuulka 12-ka sano cimrigiisa lagu luminayo waxaa looga soo bilaabaa waddanka iyadoo Ingiriis joogo. Xataa Ingiriisyadu ku yimi, siduu meesha kusoo degay iyo Talyaanisiya waddankeena ku yimaadeen, say ku qabsadeen adaa sheegaya. Waddankan waxaa joogay gumaysigii oo ka talinayay. Kadib nin Cabdilla Xasan la yihahdaa la dagaalamaya Daraawiish, waa laga adkaaday. Kabacdi afartamaadkii markii lasoo gaadhay, waxaa bilaabmay xisbiyadii calmaaniga ahayd ee gumaysigu inoo sameeyey, ideolojiyadiisa iyo fikradiisa ku shaqaynayay. Kabacdi Soomaaliya 1960-kii xorriyad bay qaadatay. Dowladda rayidahoo 9 sano oo aan xog laynaga siinin oo inaan xog ka hayn ka dhalinyar ahaan oo aan cid soo hadal qaadaysa hadan arkaynin baa lasoo martay. Kabacdi Siyaad Barraa meesha qabsaday. Kabacdi Siyaad Barre wadankii wuu dhismay. Kabacdi waa la islaayey, waa la kala tegey. Kabacdi masalan inaga kareer waqooyi ahaan SNM baa bilaabantay. Inaga kareer waqooyi ahaan taarikhdeena waxaa laga soo bilaabaa 82-kii iyo marka dagaaladu bilaabmeen. Qofka dhalinyarada ah Soomaaliyeed markaas taariikhdiisu barta ay kasoo bilaabmaysaa, isagoo magac dushaasun ka maqla Axmed Gurey nin la yihahdaa jiray iyo beri baynu Etoobiya la dagaalami jirnay iyo Cadal iyo Ifaati boqortooyin la yidhahdaynu lahayn iyo Ajuuraan iyo boqortooyin waaweyn iyo Galadi iyo intaa afka ka maqlaa, lakin waxooga aan ka haynin waaqiciisu intaasuu ku koobmaya. Dabeetna waaqiciisu dhaafi maayo inuu yidhaahdo Somaliland in Soomaaliya ka go'daa waa waajib, waayo Ingiriiska dhulkan siiyey. Ingiriiska mahooyadii baa siisay dhulka? Yaa siiyey isaga Ingiriiska dhulka markuu bixinaya xadka u kala sameynayay?
Maraalli baynu ku hayn maya. Markii reserve area laynaga bixiyey, Cabdiraxmaan ow, magaalada Hargeysa la yihahdo waa laga mudaharaaday. 22 qof baa ku dhintay mudaharaadkii oo Ingiriisku Hargeysa ku dilay, iyagoo ka gadoonsan sida aynan xad loo kala dhex dhigo Hargeysa iyo Jigjiga. Marka walaalkii oo qofkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliga haddii aanu taariikhda haynin, uma fakerayo sida ay ahayd inuu fakero. Taariikhdu bartay kaaga soo bilaabanto ayuunbaa fakirkaagu ka bilaabmaya. Deetana taariikhdaada markaad reer Somaliland tahay ee taariikhdaadu ay ka bilaabantay 82-kii iyo dagaal uu socday Siyaad Barre dowladiisii iyo SNM islaynaya, caqligaagu SNM iyo Siyaad Barre dowladiisii dhaafi maayo. Dee kadibna waana la xasuuqay dhaafi maysid. Ka yaree reer koonfurna wuuba kasii liitaa. Qofka reer dhalinyarada reer koonfurka reer waqooyiga uu kasii liitaayo. Macaa beri in la midoobo laba dowladood la kala hama yaqaano qofka dhalinyarada reer koonfurku sida badankaa. Baxda beri in la midoobo laba dowladood la kala hama yaqaan. Marka iminka mawduucyada halkan Istanbul aan dhalinyaro kulanaan ka doodno, way kula yaabay: waddanka maxaad nagu kala goynaysaa? Dee hadda markasaad marka qaar ka odhanaysa intaad la kaftanto, hadda marka hore laba dowladood si baynu ahayn, ab waxa waxba kama jiraan buu ku leeyahay. Hataa in Ingiriisi la gumaystay in Talyaani la gumaystay ma kala yaqaano. Marka walaalkii waxa soo koobmaya waaqicii qofka dhalinyarada wax ku halbeegi karayay, wax ku miisaami karayay baa soo koobmaya. Sida awadeed qofka dhalinyarada ah wuxuu waaqicu noqonayaa inta yara taariikhdeeda uu hayay, siyaasadiisu ay ku kooban tahay, laakiin si guud taariikhdii Soomaaliyeed waaqicu noqon maayo. Dadka waxaa la yihahdaa laba qaab bay dadku u kala fekeraan. Qofna waxaa la yihahdaa waa suul eeg, qofna waa soof eeg. Suul eeg waxa weeyaan qof labadiisa haddii saa weegayo 1 mitir square wax ka badan aan arkaynin. Soof eegna waxaa la yihahdaa qof ilika aragtay halka cirkii dhulka iska galaan. Berigan odhan jirnay carruurtaan odhan jirnay halka cirkii dhulka iska galaan, qof wax ka arkaya. Qofkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliga ahaa, maadaama taariikhdii intaa yara dhow looga soo qabanayo, ka Puntland jooga aasaaskii Puntland dhowr iyo sagaashankii looga soo bilaabayo, ka Somaliland 88-kii iyo markii burburkii iyo kalagoogii looga soo bilaabayo, ka Muqdisho meel looga bilaababa aanay jirin. Halkaa marka qofkii looga bilaabayo, dhalinyaradu waa wada suul eeg. Dabeetna waxaa nagu yidhahday qofkii soof eega ahaa, markuu hal qof oo soof eegi laga soo bixay yidhahdo niisaa iyo saamaha caynkaa iyo caynkaa wanaagsan, marka xaggaa iyo xaggaa laga eegana, kaas waxaa loo arkaya qof waalan oo ummaddii ka fasahaday. Marka waxaan kusoo ururinayaa, war dhalinyaro, kow wax akhriya, laba taariikhda akhriya. Waxba idinka dhibi mayso inaad taariikhda akhrina, waxba idinka dhibi mayso, laakiin wax badan bay idin fahansiinaysaa, wax badan oo iskaga kin murugsan bay idin kala furfuraysaa, wax badan oo iska kin jiirsan bay idin kala saarsaaraysaa, wax badan oo just laynoogu sheekeeyey uun laynoogu sheekeeyey oo xataa marka qaar cadday male, laakiin wejiga ay ahayd mooyane weji kale uun waxaa jira. Marka Cabdiraxmaanow, iminkaan qof soo layno ee aan qofka kaaga sheekeynaya saan isku laynay, markasta sheekada waxaan kuugu sheegaya oo dabciga biniaadmiga sida aniga ii dhiiri jirta, xataa marka aan ka khaldanahay waxaan ku odhanayaa niyo waan la kaftamayo, saaxiibkiibu ahaa, cudurdaar baan u samaynaya. Kadibna sheekadaas gar cadaalada kama qaadi kartid ilaad qofkii kalena soo dhegeysato. Hadda mayla socotaa? Innaga dhalinyarada Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysata waxa weeyaan mid kasta intii awowayaashii iyo adeeradii iyo intii reerkooda ahayd iyo intii siyaasiga u ahayd iyo intii isagu ay isku qabiilka ahaayeen baa meel yar ku xidhay. Intaasaa dabeetana ugu sheekeeya waxay iyagu doonayaan, iyaga iyo systemkooda iyo siyaasadooda iyo danahooda u danaynaya. Dabeetana qofka hayri waaqicii Soomaaliyeed oo dhan wuu ka dhaga xidhan yahay, kii adduunkana wuu ka dhaga xidhan yahay. Waa iga dhantii baan filaya su-aashaas.
Aad baad noogu faahfaahisa, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waana runtii wax aad iyo aad looga xumaado niyo dadka waxaad moodaa noocan ma in maskaxdooda yaro kooban tahay oo kale. Wallahi waa runtahay oo imika aniga xitaa dee dhowaan 1960-kii wax ka fog Soomaalida kamaan fikri karayn. Yani dad badan oo iska horreeyey, taariikho hore Soomaalidu ay lahayd, yani guulooyin badan ay soo xaqiijinay, waxaasi wax jira maaha, waa wax laga soo gudbay, lasoo masaxay. Waana runtaantiida waxay tahay in laga daba tago, cid kale uga daba tegi kartaana ma jirto. Waa dhalinyarada maanta joogta ay wax bedeli kartaa. Laakiin halkaa middaa mushkilad baa ka imanaysa niyo aniguna marar badan aan ka fikiray, dad badan aan isku qabsanay niyo, maadaama marka laga hadlayo taariikhda Soomaalida oo aragta Soomaalida waxay ka yimaadeen waa waxa ugu xaraabada badan. Qof kasta wuxuu doona ku odhanaya wax kayfi niyadiisa wuxuu ka keenay. Qaar baa ku odhanaya faraacinada Masar bayn ka nimi, qaar baa ku odhanaya waxaynu ka nimi Carab baynu ka nimi, qaar baa odhanaya Xabasho baynu ka nimi, qaar baa odhanaya sidan. Saa darteed waxaad noocan ma aamini maysid badi ama waxaad odhanaysaa been baaba laga qoray waxyaabo badan oo kale taariikhda Soomaaliyeed marka laga qoray. Maxuu qofka dhalinyarada ay ku garanaya taariikhda saxda ah ee runta uu aamini karayo, maadaama qof kasta wuxuu doono iska odhan karayo? Maalin kasta in wax ka soo baxanaya live, dad live meel live ku jiro TikTok ku doodaya Soomaalidu inay faraacina kasoo jeedeen iyo faraacinadii Masar joogay. Xitaa haddii wax jira ay tahay, ma jiraan daliil cad oo qaadic oo qofka ay ku qancin karayaan. Kaliya waxa wey beleg way soo eegyihiin iyo marka lasoo sawirkooda lagu eego, maaragtay, AI lagu eego, Soomaaliya bay u eegyihiin iyo kelmado Soomaaliya bay ku hadli jireen iyo intaa waxaan dhaafsiisnay ma odhan karayaan. Marka qofka waxaan ku keenay qofka dhalinyarada ah, maxaan ku garanayaa taariikhda saxda ah?
Ya Cabdiraxmaan, taariikhdu waa saddex qaybood kala ah, walaalkay. Marka Soomaali ahaanteena aynu eegno, taariikhdeena saddex qaybood bay u kala baxaysaa. Qaybi waa taariikh qadiimahoo hore, qaybina waa taariikh dhexe, qaybina waa taariikh ugub oo waayahan dambe oo modern oo casriya. Taariikhda qadiimka ah ee hore, halkaynu kasoo jeedna asal ahaan, wax allaale iyo wax xogoo rasmi oo meel ku qoran oo laga haya horta walaal ma jirto.
Sidaa aawadeed qof kasta ummadda uu saqaafadeeda aadka u yaqaano ayuu xaggeeda inoo arooriyaa. Xataa waxaa maanta la garan la'yahay magaca Soomaaliya asalkiisu halkuu ka soo jeedo. 10 aragtiyood wax ka badan baa magaca Soomaali oo qura laga soo dharaandhiriyaa layahdaa maya saasuu ahaa, maya saasuu ahaa, maya caynkaasu ahaa, Soomaal buu ahaa, Duumaal buu ahaa, Samaaluu ahaa. 100 magaca aragtiyood baa laga soo tegiya. Taariikhda qadiimka ahi innaga shakhsiyaddeena ama ka mujtamac Soomaali ahaan maxay inagu soo biirinaysaa? Waa sax in la helo cid dabagasha asalkii iyo usuushii ummaddan, ma diidaya taa, laakiin marka ijtimaac ahaan iyo bulsho ahaan laynoo eego, haddii maanta aynu noqono dad faraacin ka soo jeeda, iyo haddaynu noqono dad Carab ka soo jeeda, iyo haddaynu noqono Xabashi dad ka soo jeeda, iyo haddaynu noqono dad meesha cid iyaga laga wada jeedaan iyagu cidna ka soo jeedan, haddaynu noqono, waaqiceena maanta maxay kusoo biirinaysaa, maxay ka bedelaysaa? Su-aasha muhimka ay wataa. Nothing, nothing. Soomaali baynu nahay, waynu noolnahay, bartan baynu joognaa, halkan baa abka ab abka ab aynu ku dhalanay intaynu taariikhdooda hayno. Wabilahi tawfiiq. Afkaa Soomaaliga madax banaana waynu ku hadalaa. Haddii kama soo horjeedo, waan aaminsanahay in la baadho taariikhda hore, la helo dad baadho oo dhab abaar aho, mawduuciyiin aho, objectivity lahoo, si qurux badan waxa uu baadhayo oo caadifadooda shakhsigaa meesha ka saaraya. Laakiin in laga dhigo wixii wax ijtimaaciyahoo bulshada oo dhani ay waajib tahay inay ku wada baraarugsanaata, siba fikradda u diidana. Kaas waa qodob. Taariikh baa jirtay dhexe oo markuu Islaamku inoo yimi kabacdi iyo boqortooyooyinkii aynu asaasanay iyo dagaaladaynu Xabashida la gallay iyo sidaynu dhulkan Soomaalidu ay isugu baahisay. Dee magaaladan Jigjigaad arkaysa, Cabdiraxmaanow, Wiilwaal baa ka qaaday nimanka Oromada la yidhaahdo. Wiilwaalkii dhawaa dhawaa baa ka qaaday, 250 sano waxaan dhammayn ayaa ka qaaday Oromo. Taariikhda dhexe markaa ee birogumaysigii ilaahay gumaysigii ka horeysay, precolonialka, iyo intii Islaamku yimi kabacdi ilaa halkaa kun iyo dhowrkaa boqol ee sane ku jira, kun adigu kunkaa sane halkaa ku jira, iyo jihaadadaynu gallay iyo dagaaladaynu gallay iyo sidaynu diinta u faafinay iyo boqortooyooyinkiinu lahayn, in taariikhdoodii la dabagalaa waa waajib. Qofka dhalinyarada ahayna taa wuu ogaan karaya, kuwaana badanka muran kama yimaado. Iminka masalan haddii boqortooyo ay Burco ka jiri jirtay, anigu aadani markaan wax ka qoro cid ugula murmaysaa ma jirto, aniguna sidaa ahayd baan wax uga qoraya. Markaa dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed taan ku baraarujinaya inay bartaan aanay ku baraarugsanayn waxa weeyaan inay taariikhdeena dhexe iyo boqortooyooyinkeenii iyo dhulkani wuxuu ahaa aynu raadino. Cabdiraxmaan, dhallinyaradeennu ma oga ninka la yidhahdo Burtuqiisku intuu soo qabsaday ilaa iyo Koonfur Afrika, Cape Town, iyo ilaa iyo Muqdisho inta ka dhexle xeebaha intuu saa u qabsaday ayaa Muqdisho lagu jebiyey. Dhallinyaradeena kuwa Muqdisho jooga xataa ma yaqaanaan. Saylac buu yimi, Christopher da Gama lagu dilay. Vasco da Gama ninka la yidhahda caanka ah, walaalkii mise wiilkiisba, walaalkiiba habaan filaya, ayaa Axmed Guri ku dilay. Dhalinyarada Soomaaliya taariikhdooda ma hayaan. Jirkii nabigeenu calayhi salatu wasalaam badbaadinay inay Burtuqiis kula baxaan barta aynu ku hakinay, dhallinyaradeenu ma yaqaanaan. Inaga
Kacbadii doonaya inay kabayeen sooma?
Waxay doonayaan intay ka galaan, ha intay Madiina galaan inay nabiga maya la baxaan jirkiisa suuban calayhi salaatu wasalaam, oo intay jirkiisa qaataan markaa ay Qudus ku bedeshaan, ay yidhahdaan Qudus nasiiya, anaguna jirka nabigiina.
Laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa joojiyey Axmed Gurey baa ka guulaystay Soomaha oo Xabashidii iyo Burtuqiiskiiba la dagaalamay. Axmed Gurey waa ninka dee xitaa anigu waxaan arkay dad Xabashiyo sheeganaya dee oo yidhi Axmed Gurey annagaa waa Xabashi waa.
Waa iska waraabayaan weeyaan. Axmed Gurey xilka markuu ka tegay nin Samaroona baa ka dhaxlay.
Waan ogahay inay iska waraayaal tahay, laakiin maadaama aanad waxba aanad caddayn karayn, micnaheedu waxa wax kastoo lagula murmi karaya, maadaama waxa lagu adag aanay ku taagnin.
Dabcan xataa buugga la yidhaahdo Dirkiisa Acmaaladan maalinka akhriyayey, wasiiqadii ugu horreysay ee magaca Soomaaliya uu kusoo arooray, boqorkii Xabashida xilliga Axmed Guri la dagaalamayay baa soo qoray oo yidhi kuwii Soomaalida ahaa baa yimi. Soomaalidana siduu buuggaas ku macnaynaya waxa weeyaan kuwa bilaadiinta ah, laadiiniyiinta. Boqor Xabashiga baa sidaan ahaa buu leeyahy. Marka walaalkii taariikhda dhalinyarada ku baraarujinaya waxa weeyaan warniyo taariikhdaa baara. Taa markaad ka timaadana taariikhdan modernka ee gumaysigu markii uu inoo yimi iyo ilaa iyo iminka waqtigan aynu joogno, markaad akhriyaysaan si critical u akhriya, si aad falanqaynaysaan u akhriya, si aad leedihin maxay waxaan sidan ku noqotay u akhriya. Masalan waxaa lagu odhanayaa Soomaalidu markii Ingiriisku imanayay gobolada waqooyi badday wax kaga soo saxeexeen. Xaggee Soomaalidu ka keeneen awoodda Ingiriis badda wax kaga dhex saxeexayaan? Maxaa sababay in Ingiriisku awoodda badda Ingiriiska wax ka soo dhex saxeexaan? Ingiriis oo Cadan haystay oo khilaaf Cusmaaniya duminayay oo garaacayo, madaxa ka garaacayo, rajul orobal mariid ayuu bixiyeen, ninkii buka Yurubiyaanka ayuu bixiyeen oo Suldaan Cabdilxamiid halkaa hayay. Maxay tahay sababtu uga baahday qof yaroo madow waa Afrikaan ahoo Geeska Afrika joogo, hub xataa aan haysan? Ilan qoryahan waxay noola socdeen Ingiriiska iyo dagaaladiisii, xataa hub aan haysanin inuu badda intuu si dhex taaga wax ka saxa, maxaa sababay? Taariikhdu waxay u baahan tahay inaad si critical thinking ah oo yacni naqdin ah aad u akhrido marka taariikhda akhriyayso. Marka dhalinyarada si guud waxaan ku baraarujinayaa taariikhda hore iyo faraacinii meesha kasoo jeednaa muhim inooma aha. Haddii adigu si gaar aad leedahay anaa ihtimaam siinaya, ha anigu aadan ahaantayda ihtimaam waan siiya, waan baadhaa, fikraday gaarana waan ka haystaa, welina waxba ay dhiman. Sidaa awadeed maadaama wax badan ay dhiman yihiin kama hadlo.
Laakiin haddii aad sidan tahay qof baadhaya waa meesheeda, laakiin si guud ahaaneed taariikhdaasi muhiimad sidaa u weyn inooma laha bulsho ahaan ee ka dhalinyar ahaan. Laakiin taariikhda inay dhexaa muhiima, taariikhdan dambe ilaa gumaysigii wixii ka dambeeyena inaynu si critical thinking uga fikirno oo caqliyad naqdin ah aynu kaga fikirno ayaan dhalinyarada ku baraarujinay.
Waay, aan ka gudubna middan.
Waay.
Adana waxaad ka hadashay niyow horta akhrisku inuu dee muhiimad leeyahay, qofna laba qofna taa dee kuma murmayaan oo waa waxa dee taariikhda soo jiray weligeed yalle. Waxaan ku akhriyayno yacni kumanaan kun oo sano ka hor waxyaabaha la qoray aynu maanta uga dheefayno, aynu uga faa'iidaysan karayno. Yacni waxaan garanayaa niyow sanado kooban kooban ka hor dadka niyow wax akhriya ama dadka buugta akhrista ama dadka xitaa wax loo yaqaanay dadka buugta akhriya dad magaalada dadka iska dhaadhicinayo xitaa buugta aan akhrin jirin. Qofka dhalinyarada ah ee maanta aanay dan u geyn ama aan yani magaaladiisi jooga, dadkiisi ku dhex jiraan, muxuu u akhrinayaa buug? Muxuu akhris kala maqan? Muxuu ugu baahan yahay wax akhriyo?
Waa tabtaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan, wo sidaan markii hore kuu sheegay, dadku waa qofna waa suul eeg, qofna waa soof eeg. Waxaa jira hadallo gurigiinna iyo deegaankiina iyo xaafadihiinna iyo degmadiinna iyo tuuladiinna iyo magaaladiinna lagaga sheekeeyo oo markaad ka dhex baxdo aad ogaanaysa waxan inay iska huuhaa tahay. Masalan, sheekooyinka caankaa tusaale ahaane goboladiina waqooyiga caanka kaa waxaa ka mid a Maxamed Siyaad Barre jaahil buu ahaa, aan waxba akhriyin. Sheekooyinka caankaa weeya. Dabeetna beri baa shir buu ka qayb galay caalamiya. Dabeetna waxay warqadihii markii madaxda loo qaybinayay baa warqadiisaa loogu soo taagay, iyadoo qofkii warqadda u dhiibayay uu dabada hayo, warqadii xaggiisa saa ugu soo foorartaa loo dhiibay. Kabacdi warqadii saa ugu soo foorartuu qabsaday, markaasuu iyadii foorartay silaleerka iska jiro musaafka yara dhaqdhaqaajiyey. Mid daba taagnaa baa kuri, "Madaxweyne, warqaddu way foorarsaa." Su'aal iska daa, nin cilmigii dacalku doono ka soo galaaye. Waa sheekooyinka caanka ah. Markaan yara waan aaminsanaa inay waxaas jiraan, Siyaad Barre inuu jaahil ahaa. Hadda laakiin waxaan arkay Siyaad Barre Ingiriisi ku hadlaya, Siyaad Barre Talyaani ku hadlaya, Siyaad Barre nin caadi wax garanaya oo luqado kale ku hadlaya.
Isagoo Talyaani ku hadlaya waa la arkaa, waa soo duubay.
War isagoo Talyaani ku hadlaya, isagoo Ingiriisi lagu wareysanayaba waan arkay. Xataa mar waxaan filaya mahuba isagoo Carabi ku hadlaya inaan arkay. Marka walaalkay, waxaa jira markastoo deegaankaaga aadan ka oo tidhaahda nimaan dhul marini dhaayala, waa mahmaadha, nimaan dhul marini dhaayala. Berigii hore si aad waaya aragnimo u hesho waxaad u baahnay deegaankaaga inaad ka baxdaad safarto. Sidaa weyd baa lagu odhanayaa hebel markuu cilmiga baranayay Baqdaad buu ka tago, Dimashq buu tago, Dimashq buu ka tago, Masar buu tegay. Uma baahnid maanta si aad wacyigaagu u koro, garashadaadu ay u korodho, garaadkaagu uu kordho, caqli ahaan aad xor uga noqoto deegaanka kugu xeeran iyo dabaradu kugu xidhay aad xor uga noqoto. Wixii uu ku saxsan yahay adigoo xor ah aad sideeda u qaadato, wixii uu ku khaldan yahay adigoo xor aad ka tagto, si aad qof madax banaan u noqoto, si aad qof soof eegahoo idinka aragtiya wax ka eegayo u noqoto aan labadiisa adin eegaynin, si aad u noqoto qof garaadkiisa uu ilbax yahay walow haba da yaraado. Waxa mahuraana inaad wax akhrido. Barigii hore waxaa la odhan jiray dhegtu isha way ka da'weyntaa, oo ishuna waxa u muuqdun bay aragtaa, dhegtuna waa waxbay maqashaa, wardhagooda waxa lagaaga sheekeynaya ab ka ab, ab ka ab. Laakiin maanta ishaa dhegta ka da'weyn oo buuggaasaad akhriyaysaa ab ka ab ka hor la qoray, 1000 sano ka hor la qoray baad akhriyaysaa, dabeetana xog baa kaaga baxaysa. Marka qofka dhallinyarada ah maanta jooga guud ahaan caalamka waa mahuraan inuu wax akhriyo si garaadkiisu uu xor u noqdo. Akhrisku wuxuu kaa daweynayaa xanuuno maanta aadan ogeyn inay ku hayaan. Saasaa maraa loo fahmaya. Waxaa jira, Cabdiraxmaan, maraad ogtahay xanuunkaasi inuu ku hayo aad xanuunkaa dawadiisa raadinayso iyo mar aadan ogeyn. Akhrisku wuxuu kaa daweynayaa xanuuno ku hayo oo aad la nooshahay oo ugu yaraan xataa khalad fahan kaa hayo ama jahli kaaga jiro, laakiin aadan dareensanayn maanta dhibaatadaasi inay ku haysato ayuu ku dareensinaya, ku odhanaya dhibtaasaa ku haysatay, xalkeedu waa caynka. Sida awadeed garaadkaagu ma xoroobi karo, fikir ahaan iyo caqli ahaan uma xoroobi kartid, yacni waaqic dhaba ma noqon kartid haddaadan wax akhrisanayn. Sida awadeed qofka dhalinyarada ah ee weliba aan waddankiina ka bixin ee weli waddankii joogay, tuuladiisa iyo magaaladiisii jooga, waa u mahuraan in wax uu akhriyaa. Mahuraan bay u tahay inuu wax akhriyaa, mahuraan bay u tahay.
Waay. Ku socda.
Adiga Cabdiraxmaan baa halkaa su-aal kaa dhexgeliye.
Waay.
Jiilkan dhalinyarada ah ee waqtiga nool nafsad ahaan waxaad moodaa inay xayiish yihiin, hashaasha nafsiya inay ku dhacday. Maxaa loo aanaynayaa?
Wallahi waa mawduuc aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad u muhiima. Niyo waxaa la dhihi karayaa waxa niyo jiilkan iminka jooga, weliba Soomaalida qura maaha, waa caalamka oo dhan, weliba jiilkan loo yaqaano Generation Z ee 95-kii ilaa wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa jiilkaas inuu yahay niyo jiilka ugu jilicsan ama jiilka ugu daciifsan ee soo maray taariikhda intii dee La qoray wixii naga dambeeyey lama ogay inay wax isbedeli doonaan, sababtoo ah niyow waxyaabo badan baa dadkii isugu soo ururay: guuldarooyinkii ama fashilkii ama baqdintii ama fulinimadii ama doqonnimadii ama nacasnimadii ama xitaa qoomuluudnimadii iyo waxyaabihii falalkii xumaay qoomiyadii hore dhan lagu cadaabi jiray caadi baa laynooga dhigay innaga sababo badan. Iminka oo kale, iminka nin loo yaqaano David Goggins oo qoray buugga Can't Hurt Me wuxuu u yidhi: "Waxaan ka cabsan jiray," buu yidhi, "biyaha. Weligay Allahayda baasha ma jecleen," buu yidhi, "waan ka cabsan jiray." Laakiin buugga inta uu ka hadlayo ama buugga inta uu tafatirayo, wuxuu ka hadlayaa buugga inuu biyaha ka cabsan jiray, laakiin marnaba muu dhihin phobia ayaan kala ahaa. Yani waxyaabuhu buugga inoogu ninkaas inoogu caddeeyay waxaa ka mid ahaa dee phobiada. Wuxuu yidhi qofku wax kastoo imkaanta uu ka cabsanayo phobia baa loo odhanaya, si kanama loo tabriiriyo ama loo justify gareeyo sababta ay tahay inaad uga cabsatid. Waa caadi cabsidu, waa caadi fulinimadu, waa caadi inaad tallaabo qaadi weydo, waa caadi in yani xitaa depressionkan iyo stresskan iyo PTSD iyo waxyaabo badan maanta loo aaneeyey fashilka. Dad badan waxyaabaha ay ku fashilmeen, anigu melihi qofku yay fashilmin oo fashilkiibaa nagu batay melihi, laakiin qofku inuu tallaabo qaadi waayo magac baa loo bixiyey. Qofku inuu markuu tallaabo qaado oo tallaabo labaad ku dari waayo magac baa loo bixiyey. Qofku inuu cabsado waa caadi, dhib ma laha, cabso, cabsiga aana ku jirin, sababtoo wax laga si aana dadku aan u dhaqaaqin. Waxaana waxyaaba badanna way isugu darsamayaan oo horta dee magacyadan loo bixiyey baa wixii fududaanaya. Iminka cabsiyo kale markaan ku idhaahdo, dee noocan ma waxa ku gelaysaa, ma doonaya inaan cabsado kale, waxaan doonaya inaan iska celiyo waxaas oo kale oo aan ka adkaado. Laakiin markaan ku idhahdo waa phobia waxaas, waxaa odhanaysaa: "Wallahi phobiyadu waa dabiici niyow, waa cabsi aan fasiraad lahayn." Sidaa darteed taas waa mid. Waata kale niyow, waxaa jira daciifnimadii iyo jilicsanaantii ayaa la caadiyeeyey. Qofkii inuu iska jilicsanaado, iminka ninka ragga kale inuu iska jilicsanaado, inuu sida dumarka oo kale u hadlo kale, sida dumarka u noolaado, sida dumarka oo kale waxyaaba dumarka isticmaalaan oo kale u isticmaalo, caadi baa laga dhigay. Waxay noqotay wax caadiya. Waxa laga yaaba noloshaada maalin kasta aad ku aragtid. Waxa laga yaabaa 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor inaanan qofku waxa lagaba yeeli jirin ama bulshada lagaga dhex saari lahaaba. Taasina waa dhibaato weyn oo dee jiilkeenan wato. Waxyaabaha kow ka ahna dee taraasu fitna ka ahna waxa weye social media. Social mediahii maanta qof kasta isagoo yani caruur ama 10 jir ama 12 jir baa wuxuu caayayaa qof aqoon-yahan ama PhD sita ama dee yani dee heerka ugu sareysa caalamka gaadhay ayuu wax ka sheegayaa, comment wax kaga sheegayaa, oo aanu awood yeelanayn xitaa dadka inuu soo dhex galo, oo aanu awood yeelanayn inuu caalamkii saxda ahaa, the real world, uu dadku la dhex yimaado, hadalkaana uu ku yidhaahdo. Hadhow qofka guriga hooyadii ku jira ama halkan fadhiya ee dadkoo dhan caayaya, dad qabyaaladeynaya, dad fitna dhex dhigaya, xumaan dhex dhigaya, haddii nolosha caadiga la yimaado meel soo wada fadhiisto, waxaa laga yaabaa qofkaas inaanu laba kelmadood isku dar karayn ama aanu dee la doodi karayn ama aanu hadalkiisa fikradiisa aanu gudbin karayn. Taasna run ahaantii de waa waxyaabo badan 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 oo generationkeenan isugu darsamay. Hadday noqoto imika kale, waxaa jirta kelmad la yidhaahdo pain catastrophizing. Yacni catastrophe waxa weeye waxa weeye waa kaarisada aad iyo aad ka weyn dee, waa wax aad iyo aad u xun. Pain waxa weeye xanuunka, qofkii xanuunkiisii laga dhigo dee kanama xanuun caadiya baa ku helay oo kale. Iminka deyn baaba kale lagu yeeshay, lacag laan baa kusoo, dan baa timi, hawl baa timi, waxa qofkaas waxay ku noqonaysaa catastrophe, wuxuu ugu weyn, wuxuu ugu xumaay caalamka taariikhda bini'aadamtinimada ka dhacday buu ka dhigaya. Dabeetana meel buu fadhiisanaya, dabeetana wuxuu odhanaya depression baa yeelay, dabeetana wuxuu odhanaya waxaana yeelay, dabeetana wuxuu odhanaya xanuun baa yeelay. Ninka Andrew Tate la yidhaahdo koley waa nin caan oo dee iminka dunida oo dhan qabsaday. Ninkaas wuxuu yidhi maba aaminsanin gebi ahaan baan jirtay wuxuu waxa depression la yidhaahdo ama waxa la yidhahdo PTSD, post trauma, yani dadka dagaalada ka yimaada iyo dadka waxyaabaha xun noloshooda ku dhaceen, waxyaabaha traumooyinka ku dhacay buu yidhi. Anigu waxaa ma aaminsanay buu yidhi, waayo kumanaan kun oo sano noloshu ay soo jirtay, yani imise kun oo sano hore lasoo maray, maynan maqli jirin buu yidhi qof baa dagaal ka baxay ama dagaal kadib baa wax ku dhacay PTSD, qof baa arkay qof meyda ama qof baa wax ku dhacday, kursi baa ku dhacay ama qof baa wax ku dhacay, deetana noloshiisa way burburtay. Waxa jiilkan ka hor buu yidhi waxa lama aqoon. Sidaa darteedna maadaama waxaan magacya loo bixinayo, cabsidii magac loo bixinayo, fulinimadii magac loo bixinayo, jilicsanaantii magac loo bixinayo, waxay noqonaysaa maskaxdaada caadi bay la noqonaysaa. Sidaa darteed fashilka caadi kula noqonaya, daciifnimada caadi kula noqonaya, wax kasta oo noloshii hore ama jiilashii hore ay ka guban jireen ama ay la dagaalami jireen inaga caadi baa lanooga dhigay. Sidaan kuu sheegayna, waxaana wax madax kasii raacaba waa social media. Social media oo isu keenay ka waran malaayiin qof oo caynkaas ay u baahan maayo taa in nolosha caadiga galo, uu iktishaafo oo uu buugta akhriyo ama uu taariikhda raadiyo ama uu raadiyo qof ka ra'yi duwan ama uu raadiyo yacni caalamka maanta maxaa heerkan keenay, siday xaggey wax sartu ka qurantay. Intaas
Cabdiraxmaan, fikradaada waxaan kusii xoojinayaa warintaanan gelin asxaabta commentiga bixinaya. Meesha mawduuca lagaga hadlayo waad aragtaan, qabiiladan yararaad meesha la yaacaysaan iyo waxan waa waxaanu idinka wacyigelinaanu idinkala hadlayne, ama barnaamijka dhegeysta ama qofkii nacnac kala ujeedo dee aad meelaha laga nacnacleeyo saytinabta.
Maxaa dhacay ba?
Waar halkan qabiil iyo dowlado yaryar iyo maamulo yaryar baa saa la isugu wada suran yahay.
Inaga daaya, inaga naara inankii shaydaanka ahaa.
Waa dad.
Okay,
Ha, may dadku waa waxaan naga daayay, waxaan meel aanay gaarin, waxna kugu taagay.
niw haa, niyo xamaasadaasaa dadkiisula wada jiidhaysa. Arabtiina haynaga hayna waalina, inaga daaya. Niyo Cabdiraxmaan, fikradada waxaan kusii xoojinaya walaalkayow, waxaa jira social media waxyaabuhu inoola yimi ayaa waxaa ka mid ah oo weliba aad u baahsan. Habeenkii hore waniga halka ka hadlaynay jamaahiirta iyo xaaladda jamaahiirnimada. Hadal yar, weer yar baa caan noqonaysa. Weedhaa yar baa dhallinyarada meesha ku jirta noloshooda bayska iyo sidaas u noqonaysa oo ay ka duulay. Masalan, berdhahaasa sheeka caan ahayd: adduunka dad inaad heer ka gaadho, cidna ha ku kalsoonaan. Qof kastoo dhalinyarada aragta wuxuu ku leeyahay cidna ha ku kalsoonaan. Still fikradaas way jirta, cidna ha ku kalsoonaan. War dad cid ku kalsoonaysa ad u noolaan karaysa? Haddaanan hudheel markaan galan cunto ka dalbado, haddaanan ku kalsoonayn cuntadan inay tahay cuntadii caadiga, markaan Turki baan u tegaya, hadduu doono Ilahay baan aaminsanayn oo mulxida, waxaan ka cunayaa cuntaan ka cunayaa, cuntada hilib baa ku jira. Haddii aanan ku kalsoonayn hilibkan inuu yahay kii caadiga ahay, digaagii ama arigii caadiga ahay, oo aan ka shakisanay hilibkan inuu doofaar noqon karo, sideebaan cuntadaasi hay ugu cuni karaya? Bas baan maalin kasta raacaa oo aan sii raacaa, soo raacaa. Haddaanan darawalkaa ku kalsoonayn inuu mas-uuliyad iska kay saarayo, sideebaan si nafsa baskaa ugu dhex taagnaanaya? Mararka qaar xataa meel ma qabsanay, sidee mobilkaaga iskaga mashquulaysaa? Diyaaradaynu raacnaa maalin kasta, markaan dibadda u baxna waddooyin baynu marnaa.
Kalsoonida la sheegaya kalsoonida ma aha in dadku waxay ka hadlayaan kalsoonida, yani qof saaxiib oo kale, qof family oo kale.
Waan kuu soo wada, Cabdiraxmaanow, waan kuu soo wada, Cabdiraxmaanow, waan kuu soo wada walaalkayow.
Xitaa taa ku dheelda ma aha healthy, ma mid caafimaad leh.
Horta si guud ahaanid kalsooni la'aan ma noolaan karo. Nolosheenoo dhan baa kalsooni ku dhisan. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, dadka kuga xeeran markay noqoto, intaad leedahay cid ha ku kalsoonaan iyo cid sidan horan iyo cid sidan horan, adigu qalbigaaga laamiga ha dhigin. Adigu intaad qalbigaaga qaadaad laamiga dhigto, haddii gaari jiro damahna tahda, maxaa qalbigayga gaadhigu jira? Dadka waan ku kalsoonaan, waxaas lahaa baabuurta laamiga marsa waan ku kalsoonaan, waxaas lahaa jeeri maayaan. Adigu shakhsiyadaadu ha noqoto shakhsiyad aad jeceshahay oo aad ixtiraamayso oo karaamo kula leh oo xogaheeda shakhsigahi ay kuu dhowran yihiin. Marka waxa dhibaato waxa adhaxda kaa jibinaya waa khiyaamadii Petros ee bahalkii oo kale un, Julius Caesar oo kale un, xataa hantiyaa Petros un, taasoo kale baa ku jebinaysaa. Laakiin ka waran tallaabo kasta oo maanta anigoo saaxiibkaa aan qaadayo dad khiyaamo u aragto, tallaabo kasta aan qaadayo dad khiyaamo u aragto, qof maalin aad isku dhacdan anigoo la hadlay dartaad u aragto inaan ku khiyaamay. Walaalkii, waxaa jira shaa'icaad sidaasoo kale mujtamaca ugu dhex baada. Masalan dhanka hablaha waxaa jira hadal yar ber dhexdaasoo Soomaalida soo dhex galay oo ah intay hablaha u diidaan inay wax bartaan ayay hadhow markay xaasaskooda u waryeeshaanna doonayaan in xaasaskooda gabadh dhakhtarada ay ka umulsa aanu ninka umulin. Goormay ahayd hadalkaasi? Wuxuu ahaa hadaladii qarnigii 20aad lais odhan jiray buu ahaa. 2023kii baa sii dhammaada. Hablaha wax dhigtay iyo namada wax dhigta hablaha badan still maanta haddana waxaa jooga habla intaa ku celcelinaya habluhu xaq bay u leeyihin inay wax bartaan, yaa ka hortaagan? Marka walaalkii, markaan leeyahay war qofka dhalinyarada waxa akhriyo, shaa'icaadkaa iyo kutirikuteyntaa baahday buu ugu yaraan ka badbaadaya. Ugu yaraan kuwaasaanu dhibana u noqonaynin. Ugu yaraan caqligiisu wuxuu noqonaya caqli naaqid ahoo markuu sidaa warka masalan iyadoo laleeyahay cidnaa ku kalsoonaan, cidnaa ku kalsoonaan, maxaa laga wadaa odhanaya. Hadda meelo socotaa markuu arko iyadoo laleeyahay inta hablaha u diidaan inay wax bartaan bay hadhow doonayaan in xaasaskooda dumar ay ka umuliyaan odhanaya, oo meel walba inaan dhakhtarado hablaha caafimaadka bartay inamada hablaha badan meel walba inamadii baa yaacaye. Hadalkan hadal waaqicna la falgelaya maya. Marka walaalkayow, markaan leeyahay qofka dhalinyarada waxa akhriyo, war isagaa dhismaya. Maanta qofka dhalinyarada tusaale ahaan ma oga inuu hash yahay, inuu qori xargala yahay, inuu shakhsi ahaan aada u liito, ma oga. Tusaale ahaan maanta, tusaale ahaan qofka dhalinyarada ahi marka aanu wax akhriyin, dhibaatooyinka haystaa weligiiba saasay u haysanaya. Weligii inuu tallaabo qaado uu ka baqaya, weligii inuu isbedel sameeyo uu ka baqaya, weligii uu baqaya. Laakiin ma oga waxaanu ka baqaya, ma doonaya buu ku leeyahy. Laakiin markuu wax akhriyo wuxuu ogaanaya in dhibaatadaas haysato, wuuna xalinaya. Ugu horreyn akhrisku isaga qofka wuu badbaadinaya, mashaakil haysta oo aan ogeyn buu ka badbaadinaya. Sidaa weyd baan u leeyahay warni waxaa la akhriyo. Ku soco.
Tamay sideedaba qofka jilicsan iyo dee almumin alqawiy khayru min almumin adaciif, nabiga sal allahu alayhi wasalam. Yani adigu xitaa shakhsi ahaan qofkii baad ixtiraamaysaa, qof cabsanayo le cidna ku kalsoonaan maayo, cid waxaan samayn maayo, iyo qof haddii xitaa uu ku kalsoonaado kalsoonidiisa la jebiyo, oo qof ku kalsoonaado kalsoonidii jebiyo haddana ka nool oo adag, labada qofkii baad ixtiraamaysaa adigu iyo aad salaan u taagaysaa.
Qofkaa adag dee sharafta leh.
Dabcan marka haddii aad caawa leedahay kugu kalsoonaan maayo kana warwareegaya, aslanba qof ku imanayo koranaya walaalkaada igu kalsoono, walaalkaada kalsoonideeda ma jirto. Wuxuu ina siyaaq yeelato dee meel xadidanaya marta dee, laakiin dadka tiraada cidna ku kalsoonaan maayo, dee waa adigu bay dhibaato kugu tahay.
Adun ba isdilaya, adun ba isdilaya. Marka haddadan qof wax akhriyo oo wax fahansan oo wuxuu kala baxsan yihiin aadan ahayn, fikraddaasi garaadkaaga hoose u dhaadhacaysa, waxaa sida dhow la weynaanaysa, waxaasaad inan reer lay ku guursanaysaa ama nin dhanoo soo tabcaday intaad kharash kaga baabisaad ku guursato, hadhow odanaysaa sidan maan moodanayo, sidan buu igu noqon.
Midda kale niyo, kalsoonida niyo tumo yara aragtay niyo sanadii ugu dambeeyay in la yara dhaafiyey xadkeediiba niyo. Kalsoonidu waxay noqotay kaanama waxa ugu muhiimsan qofka.
Xanuun narcissism la yidhahda ina soo galay. Xanuun narcissism la yidhahda ina soo galay.
Waa yaro Imika markaad u fiirsid qofka inaad jeclaatid oo kale, inaad ixtiraamtid, inaad ka cabsatid, waxyaabahaas oo dhan waa meesha. Inaad ku kalsoonaatid no mid meesha ka mid ah unde. Haddii aanad ku kalsooneen, ama waad ka cabsanaysaa, ama waad jeceshaa, ama waad ixtiraamaysaa. Imika anugu dee iminka ninka maamulaha kale meesha shaqadan ka shaqeeyo miyaan ku kalsoonahay? Dee maya, laakiin waa qoftii aan ka dambeeyo, waa booskii markaan iskuul dhigtay oo kale, macalinka wax ii dhigay oo kale, miya kalsoonidu ka raba waa maxay? Kalsoonidu waa inay dee inteeda un ku yaraahaysaa maaha ku soco.
Dadkii waxa iskaga khaldan fikrad ah naf jacayl. Qofka waxa lagu yidhi naftaada jeclo waa fikrad sax, inaad naftaada jeclaato, naftaada ixtiraamto, naftaada hortaad ku kalsoonaato waa wax saxa, laakiin inaad harkeeda dhaafiso, aad naftaada ka dhigto mixwarka adduunka oo dhammi uu iyada ku wareegayo, adduunka oo dhammi uu ku wareegaya, waa xanuuna. Iyada lafteeda narcissism baa la yidhahdaa, iyada lafteeda xanuuna. Marka xanuunkaas aad buu iminka inoogu baahsan yahay, walaalkayo.
Waay, haddaynu ka gudubno niyow, aanu nimaadno mawduuc aad iyo aad u muhiima niyow. Horta niyow, dhallinyaradeennu maasha Allah horta han way leeyihiin, qaar badan oo dad badan oo kamid ah han way leeyihiin, noloshana waxay ka leeyihiin rajooyin aad iyo aad u badan, inkastoo dee aanay hayn weygii ay ku xaqiijin lahayn. Laakiin qofka dhalinyaradaay maxay tahay inuu sameeyo si uu hadafkiisa uga xaqiijiyo?
Niyo walaalkayow, xaqiijinta hadafka waxaa ka horeysa horta maxaa hadaf la yidhaahdaa? Sideese hadaf loo samaystaa? Horta adduunkan aynu joogno gebi ahaantiisa raj waxa qofka binaadmiga uu ku nool yahay gebigeeduba waa rajo. Haddii aanay jirin waxaad rajo ka qabto, aad higsanayso, aad doonaysa inaad gaadhaad ka dhabayso, haddii aanay jirin siaad u noolaanaysaa way adkaanaysaa. Buugga ninka la yidhahdo Mark Manson ee buugga Ismalure qorayba wuxuu dhowaan soo saaray buug la yidhahdo Kharaab, Kitaab can il Amal. Fikrad buu bixinaya ah adduunka waxa lagu nool yahay gebigeeduba inay tahay inaad rajo leedahay, waxaad higsanaysaa inay jiraan. Haddii aanay jirin waxaad higsanaysaa, noloshu dhadhan kuu samayn mayso. Waxaad raadinaysaa, bini aadmi baynu nahay, caqli ahaan iyo mental ahaan waxaynu u diyaarsannahay inaynu problem xalino, mushkilad jirta inaynu xalino, xalino, xalino. Kabacdi mushkilad baa dhalanaysa, taasaynu xalinayna, mushkilad kala dhalanaysa, taasaynu xalinayna. Nolosheenna oo dhan mushkiladaynu xalinayna aynu ku qaadanayna. Markastoo aynu mushkilad xalinana farxad baynu ka helaynaa iyo baraari iyo nafis. Ugu horreyn qofka dhalinyarada ahi ha ku baraarugsanaado hankumaha waxa intisaa meel loo fadhiisto go'aan la iska gaadho. Niyo maxaad han ka dhigata? Niyo waxaan anigu han ka dhiganaya inaan noqdo hogaamiye Soomaaliyeed. Okay, ma xuma, laakiin waddooyinka loo maro hogaaminta Soomaalida, waddooyinka loo maro 1% xataa makaaga dhowday? Maya. Waaqicu makaa saacidaya? Maya. Haddii adigoo yar markaa aad han saasoo kale u weyn isa saarto, waa tuurta saarato, waxaad noqonaysaa geed markuu sidaa u baxay, sidaa dhulka madaxa ugala soo baxay, dabca inuu midho dhalo dadku ay ka faa'iidaan, suuragalna noqon mayso. Ama waxaad noqonaysaa, dhalinyaradu tanay fahmayaane, tig gaari laangaruusala ama xaajiyado meel ku xumaaday damacsan inay jiido, iyaduna hijiinka isduqaynaysaa, gaarigana meel gaadhsiin mayso. Marka qofka dhalinyaradahi marka ugu horreysa ha ogaado warintaadan han weyn iyo madaxweynaa noqonayaa iyo xaggan baan ka dhacayaa iyo halyey baa noqonaya badaha intaadan gelin, waxa kubadaad han ka yeelato horta ha ahaato inaad intaad wax barato, aqoon iyo cilmi aad yeelato. Cilmigu isagaa ku hagaya, Cabdiraxmaanow. Adigoo intaad meel fadhiisato aad shan oo dhan waxay waxaasan han ka dhiganaya, cilmigu isagaa waxaad han ka dhigan lahayd kuu samaynaya. Cilmigu, ninka la yidhahdo Leo Tolstoy buug buu qoray sheekafaneed caan, sheekafaneed la yidhahdo Alxarb wasilmi, waad garanaysaa Leo Tolstoy. Fikrad la yaab lagu soo qaadanaya, wuxuu odhanayaa boqorradu buu odhanaya taariikh ma sameeyaan ee taariikhdaa boqorrada samaysa. Boqorrada qurana maaha, bini aadmigu taariikh ma sameeyaan ee taariikhdaa bini aadmiga samaysa. Qof kasta waxa uu dhashaa iyadoo taariikhdu ay si u socoto, taariikhdaa sidaa u socoto muu dhinaca ka qabsada. Maanta Cabdiraxmaan, labadeena waxaanu nahay jiilkii 90-ka dabayaaqadiisii dhashay. Waxaanu dhalanay Soomaali burbursan iyo Soomaali kala go-aan oo Somaliland la yidhaahdo. Labadaas waaqic baynu la kulannay, labadii waaqic baynu dacarka qabsannay, labadii waaqic baynu la falgallay. Meelaynu u dhaafnaa ma jirto. Xilligii Siyaad Barre ma gaari karno, kuma noqon karno anigii adigutana xilligii Siyaad Barre. Sidaa aawadeed maanta wax kastoo aynu samaynayno siyaasaddii labadaa ka dhexaysa iyo taariikhdu sidai u dhacaysay chronologygii baan filaya, chronology baan filayaa, atasalsula taariikhigii sidaa u socday ayuunbaad dacal ka raacaysaa. Halkaasaad marka ama maamuus ku yeelanaysaa ama aadaad dee magac xumo ka qaadanaysaa. Waa kii abwaankii lahaa samankii xumaadaba rag baa sahayda naanays. Buugga la yidhahdo Wabar ee Jacfar turjumay ayaa isna wuxuu odhanayaa si duruufaha qaar ay u dhashaan waxaa laasima duruufo kaloo ka horreeyeyna jiraan. Masalan, si Nebi Muuse calayhi salaam uu u soo baxo waxaa shardi ahayd inuu jiro Fircoon oo gumaysi ku haya reer Bani Israa'iil.
Haddaanu Fircoon reer Banu Israa'iil gumaysi ku hay, Nabi Muuse miyuu iman lahaa? Maya. Marka walaalkayow, tasalsulka taariikhiga ah ee socday deegaankaaga taariikhdiisa iyo nidaamkiisa nololeed iyo nidaamkiisa siyaasadeed siday u socdaan ayaa adiga hankaaga iyo waxaad qabanaysa iyo waxaad samaynaysa iyo waxaad noqonaysa iyo meeshaad mujtamaca kaga hagaagayso iyo halkaad kasoo dhalaalayso kuu tilmaamaya. Laakiin bishardi waa markaad qof wax bartay tahay, waxna aad isbari karto. Markaad masalan luqadda Carabiga ama Ingiriisida ku dadaashanta iskuulka dhiganaysa inaad barato, aadna sidoo kale isbarto sidaad self study u samayn lahayd, aad tacliimi nafsi u samayn lahayd, adigu aad wax isu bari lahayd. Labadaa markaad aad ku dadaasho, hadhow toole wax kasto aad wax uga baahato keliya buugaagta madkhalka ah ama introductionka ah ee laga qoray unbaad soo qaadanaysaa. Falsafada doonaysa aad heer ka gaadho, madkhal ila cilmi falsafaad soo qaadanaysaa, cilmiga sociologyga, cilmiga bulsheed, cilmiga sayniska guud ahaantiisa, ideolojiyadaha siyaasadda, just inaad akhridaabaa kaa xiga. Kabacdiba markaa waxa halkaa doonaysa ka gaadhaysa. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay, war intaan la gaadhin horta sideeba hankaaga looga dhabeeya? Horta sideeba han saxa loo yeeshaa? Han saxa waxaa loo yeeshaa in la samaysto wadadii aad han kasta oo aad yeelato kaga dhabayn lahayd, oo ah kow, inaad luuqad taqaano. Maadaama luuqadeena Soomaaligu ay kooban tahay, waa luuqad inaga dhexdeena ku ballaaran, laakiin cilmi ahaan markay noqoto way kooban tahay. Luuqad cilmi ma aha, waa laga dhigi karaa, laakiin iminka maaha luuqad cilmi. Sidaa awgeed markaad mawduuc cilmiya ama mawduuc falsafada ama bahalkii doonaysa inaad si qoto dheer u fahanto, Carabiga, Ingiriisi mid baad aadaysa ama waddamada kale dad ku nooshay luuqadooda. Kow, inaad luuqad iska dhisto. Laba, inaad barato self studyga wax lahayd, sida adigu wax isu bari lahayd, sida adigu intaad buug u akhrisato si critical thinking oo naqdin ah aad waxa u naqdiyi lahayd, aad afkaaro waaqicii Soomaaliyeed inaad ku salin lahayd, aad afkaaro uga soo dhiraandhirin lahayd. Intaa kabacdi wax allaaliya waxaad doonto ku hami: madaxweyne ku hami, siyaasi ku hami, qof cilmi bulshada ku takhasusay ku hami, youtuber ku hami, tiktoker, waxaad ku haminaysa markaa ku hami. Waaqica nololeeda aad la kulantaabaa kuu tilmaamaya waxaad ku hamiyeyso. Haddii noqoto markaa waxaan ku hamiyayey sidee baan uga dhabeeyaa, adigaa markaa garanaya, uma baahnin su-aasha in lagaaga jawaabo. Markaad garanaysid waxaad ku hamiyeysid iyo waddadaad u maraysid iyo si aad u baran lahayd iyo waddada kaaga habboon iyo inaad waxaa albaabadaad ka geli lahayd aad hayso, adigaa garanaya siaad uga dhamayn lahayd. Markaa cidi ku tilmaami mayso.
Dee waxa la yidhahda doonaysa adduunka inaad bedesho, horta marka hore waxaad ka bilowdaa firaashka ku hurda inaad laalaabto horta aad hagaajisid.
Ishtee waa caynkaa weeyaan.
Halkaasay ka bilaabmayaa isbeddelka ugu weyn.
Waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan. Ya Cabdiraxmaan, adiga su-aal ku weydiiya haddaba. Su-aalaha soo qortay mid kamid aan ku weydiiyo. Maxaa lagu fasiri karaa soo badashada balwadaha dhalinyarada ee sida filimada galmada iyo balwadaha kale ee kala duwan iyo social mediaha addictionka saayidka ah ee lagu noqonayo mawduucyada noocaasa?
Iyo waa mawduuca ugu muhiimsan horta tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan. Imika halkan dad badan baa su-aalaha soo qoraya, ina soo weydiinaya. Waa qof mushkilad dad badan ay ka cabanayaan, dad badan. Horta Soomaalida naguma badna, laakiin haddaad imika qofka dee ku dhex jira social mediaha Carabta oo kale, social mediaha Ingiriiska oo kale, waxaad arkaysaa inay tahay mushkilad weyn weyn oo aada loola dagaalamo. Dad baa ku sameeyey, yacni dee researchyo dhan ku qaatay. Maaha wax iska yaroo kale oo aad shaawad iskaga keenayso kale, aad waqti aad ku qaadanaysid oo deetna aad ka soconaysid. Waa mushkilad runtii aad iyo aad, waana sababa waxaan dhihi karaa sababta ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed madaxa ay la qaadi weydeen inay horta kow ka tahay balwaddu nooceeda kala duwanba, hadday daroogo noqoto, haddii ay social media noqoto, haddii ay filmaanta galmada noqoto, haddii ay noqoto wax kasta oo balwada. Waa waayo goormaad ogaanaysaa aadan, goormaad la dagaalami karaysaa mushkiladda? Markaad ogaateen mushkilad jirto, soo maa?
Markaad ogtahay inay ku haysato.
Haddii laakiin aanad ogeyn inay waxaan mushkilad tahay, haddii aanad ogeyn waxaan inay tahay waxa khayrka kaa reebaya, haddii aanad ogeyn waxaan in waqti kugu socdo, dee horumarna aanad samaynayn, bale aad dib u socotidba, dib dib u socotaa, tallaabo ayaad dib u qaadaysaa mar kasta marka ka dambaysana. Laakiin haddii qofku waanu ogeyn waxaan inay mushkilad tahay, wuu ku dhex jirayaa, wuxuuna la mid yahay Cadnaan Ibrahim wuxuu ku tilmaamay qofkan iyo balwadaysaa, wuxuu ku tilmaamay qof ku jira ceel oo markasta odhanaya kasoo baxo dadna ku dhacaya, laakiin aan ogeyn inuu ceel ku jiro oo moodaya dadkii inuu dhex soconayo. Sida darteed waa mushkilad aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaana kusoo koobaya niyow shan arrimood. Horta ta ugu muhiimsan ay tahay isticmaalka dopamine. Dopaminku waa maxay? Dopaminku waan garanaya, adigu waad garanaysaa, qofka caafimaadka barta wuu garanaya, qofka mawduucan akhriya ama ka yara daba tegey waa maxay dopaminku. Waxaa loo yaqaanaa hormoonka farxadda, hormoonka qofka biniaadanka, yani xitaa waa reward baa loo mararka qaar loo adeegsadaa. Waa hormoonka maskaxdeena ay soo deyso marka wax aynu doonayno ama aynu jecel lahay oo kale aynu aragno, cuntada aynu jecel lahay markaan aragno, yani waxyaaba waqtiyada aynu jecel lahay oo kale aynu, laakiin maskaxdiisa wuxuu soo deysaa tif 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 buu soo deysaa, adigu tif tif tif, intaasaana qofka biniaadanka ku filan. Sida darteed markuu qofkanu balwadda uu doonayo ama maskaxdiisu ay keenayso dopamiinka ee balwadda ku saabsan, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa anugu maanta galmada, dopamiinku gaar ahaan waxa lasoo deeyaa, yani qasabada la furaa, waa lasii daaya.
Waana sababta ay usoo dhamaato qomamada iyo qofki inuu ka shaleeyo sababtu waxaan u sameeyey. Waayo haddii ay wax fiican ay ahayd oo kale, laakiin aanay jirkiisa u fiicnayn oo kale, wuu iska tegi lahaa quyar. Laakiin maxaa qomamo keenayo? Qomamadu waxbay ogaanshaha shirkaadu ogsoon yahay inaanay intani dopamiinka la soo dayo inaanay caafimaad ahayn ama healthy aanay ku ahayn. Sida darteed qofka bini'aadanka ah haddii uu nidaamiyo dopamiinka, Elon Musk wuxuu ku tilmaamay dadka ugu guulaystaha badan caalamka, dadka guulaystayaasha waa dadka maamulay dopamiinkooda. Yani waxyaabaha xitaa aan jecelahay xitaa aad iyo aad isuguma sii daayo, maskaxdayda uma sii daayana waxaan doonayaan helaya dee. Yani cunto gaara waan jecelahay, cuntada gaarka waxa laga yaabaa bishii inaan mar aan jirkayga aan mar un baan cunaya. Hamburgerka oo kale ayaan jecelahay, wuxuu yidhi bishii baan chance maskaxdayda u siinaya inaan mar un aan cuno. Laakiin filmaanta galmadu iyo balwaddu guud ahaan, gaar ahaan filmaanta galmadu, waxay furaysaa qasabada dopamiinka, mana xidhmaysa ilaa qofka uu dhamaysanayo. Taasina waa mushkilad aad u weyn jirkaagii. Waxyaabaha xitaa caadiga ah, waxyaabaha caadiga qofka dopamiinka uu ka helo oo kale ayaa yaraanaya, sababtoo qof la qabsaday inuu cabo de, yacni foostadii biyo ay cabo, tif maxbay ka taraysaa marka tif ay timaado? Waa maya. Sida darteed dopamiinku qofku waa inuu marka hore asxaabi raadiya bal dopamiinku waa maxay, hormoonka farxaddu waa maxay, muxuu siduu noloshaada ku saameynaya, sidee ayay kuu bedeli kartaa haddii aad maareyso ama sida saxdaada u adeegsatid. Arrinta labaad waxa weeye niyow xaysiiska khaldan ee laga keenay ama lagu faafiyey dadka ee lagu heliyo raaxada iyo farxadda. Waa xaysiis khaldan ba qofkii laga siiyey. Yani maxaan raaxa ka heliyaa? Yani dadka oo dhan waxay ka odhanayaan, dadka Ilaahay ka cabsanaya oo kale waxay ka odhanayaan Ilaahay inaad ku dhawaatid, inaad Nebi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam aad raacdid dariiqiisa, inaad sidan samaysid, inaad waalidkaada dicdid, inaad sida saxda waa sida. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga dhigay raaxada iyo farxadda, waxa laga dhigay qofku inuu qof greedy uu noqdo, inuu lacag badan sameeyo, inuu waxan sameeyo, inuu guul gaadho markuu 20 jir intaan u gaadhin inuu noqdo qof guulaystaa. Marka intaasi hagaagi weydo ama uu heli waayo qofku, waxaa imanaya niyad jab. Sida darteed niyad jabka wuxuu u baahan yahay inuu ku buuxiyo wuxuun buu ku buuxinaya, hadday noqoto balwad, hadday noqoto especially markan waa marka dee balwadaha qofku consume garanayo oo kale, sigaarka oo kale, qaadka oo kale, khamriga oo kale, waxyaabahaas ayaa la imanaya qofku ku buuxinaya badanka waxyaabaha failureka ama naftiisa inuu aqbali waayo. Ta saddexaad waxa weeye niyow qofka dhalinyarada tan aanu khalas ku lahayn, laakiin bulshadu ay ku leedahay, waxa weeye qofkii dhalinyarada ma laha meel uu ku nafso. Yacni aabihii oo kale mawduuca kaga warrami kari maayo, macallinkii iskuulka kaga warrami kari maayo, qofkii wadaadka ahaa ee shiikha ahaa ee diinta u garanayay uga warrami kari maayo. Yani waa qof cadaadis haysto, wixii ku khasban inuu meelun ku qarxiyo. Meeshuu ugu horeysa ku qarxinaya waxa weye markuu keligii meel isku helo oo uu meeluu keligii jooga uu yahay, maadaama aanu qof kale saaxiibkiisa ugu dhow, walaalkiisa ugu dhow, walaalkiisa ugu dhow, hooyadii, aabihii, jaarka, saaxiibka aanu ku kalsoonaan karin ama aanu kala hadli karin mawduuca. Taas waxay keenaysaa qofku inuu de keligii, hadduu keligii maskaxdiisuna hadday chance ay ka hesho, inagan kuu sheegino dopamiinka iyo wax mawduuc kale markaana imanaya. Taasina markaa waa noocan ma bulshadu waxay dayacday doorka qofka bini'aadanka ama qofka dhalinyarada ah ay ku habaabin lahayd ama ay u sheegid waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah. Arrinta afraad waxa weeye niyow, sida markaan sheegayno horta qofku ka dhacsan waaqica ama jaahilnimo ay ka hayso aafooyinka balwadda. Haddii aan waan garanayo ama adigu waad garanaysa ama qof kale garanayo aafada balwadda ka haysataa, laga yaabo hadduu xitaa balwadda uu sameeyo inuu maskaxdiisa ku hayo marun one day wana iska daayo. Laakiin qofka haddii aanu garanayn aafada, haddii aanu garanayn mushkiladiisa, haddii aanu garanayn ceelkan uu isleeyahay kore marbuu kasoo dhacayo, laakiin aanu ogeyn inuu ceel uu ku jiro, yani goormuu kasoo baxaya? Ilaa intee in leeg bay qaadanaysaa? Goormuu ogaanaya war mushkiladdu maaha niyow, mushkiladdu waalidkii maaha, mushkiladdu maaha magaaladan, mushkiladdu maaha waddankan, mushkiladdu maaha qaaradan ku noolahay, mushkiladdu waa ficiladan aan samaynayo ee maskaxdeeda ku ciyaaraysa, ee risadka samaynaysa, ee hormoonkii loo soo dayn lahaa waxyaabaha dabiiciga usoo daynaysa waxyaabaha aan dabiiciga ahayn ee aan caafimaadku aanay lagu jirin. Arrintan niyow ugu dambaysana waxa weeye qofkii niyow aan jawaabo ku filan helin, waana dee ta ugu muhiimsan marka si loo eego qofku. Waayo haddii niyow aadan haddaad su'aal isweydiisaa jawaab weyda ka war, haddii maanta aanad garanayn cida la cida tahay, haddii maanta aanad garanayn halkee ay wax ka khaldan yihiin, haddii maanta aanad garanayn maxaa saxa, yani noloshu waxay kugu noqonaysaa cidhiidhi bay kugu noqonaysaa. Laakiin haddii aad jawaab aad haysatid, xitaa haddii jawaabahaas ay fog yihiin ama ay kula ekaado waxyaabo aan qancin lahayn, jawaab waa jawaabun. Dadkanina waxa ka maqan jawaabta balwaddu saameynta xun ay kugu leedahay weeye. 5% weeye dadka garanaya, garowsan ama aqoonsan dhibaatada ay ku leedahay balwaddu, gaar ahaan galmada iyo filmaanta xun qofku inuu daawado. 5% keliya ogsoon. 95% dad kale waxa u yaqaanay inay waxyaabo dabiici oo Ilaahay ku abuuray ay meelo dabiici ay ku fasaxayaan ama ay kusii Deynayaan. Si darteed haddii dadka niyo laga wacyigeliyo, iminka kale Carabta kale waxaa jira mawaadiic dhan, waxaa jira meelo dhan la isugu yimaado, waxaa jira yacni aad baa Carabtuna waa dad inaga naga xidhan dee. Marka si loo eego bulsho ahaan, waa dad diintii kusoo degtay, waa dad luqadii Qur-aanka ku hadlaya, waa dad aad iyo aad iyo aad diintii ugu dhow. Inagu laakiin inaguna diinta waan ku dhownahay, laakiin noocan ma dee Carabta sida Carabta dhan uma xidhxidhnin. Waxay naga xidhan inaga kale afka naga xidhay in waxyaabaha sexuality oo kale, waxyaabaha qofku isweydiinayo yaraantiisa oo kale, qofku isagoo si iskiisa u ogaanaya waxyaabaha sexuality, wax kasta oo sexuality ku saabsan waa inaad iska usoo ogaataa. Haddii qofku iska usoo ogaadana, 100% waa ka khatar badan tahay intuu qofku ku heli lahaa meel safe ah, ama waalidka ogaan lahaa, ama qof ku kalsoon yahay ama ka weyn oo si dabiiciya uga dhaadhicin lahaa ama uu fahansin lahaa, intuu ka ogaan lahaa qof suuqa jooga ama qof aan wax dana ka lahayn. Marka kusoo dhawo saaxib, maxaad ku daraysaa mawduuca?
Cabdiraxmaan, 100% waad ku saxan tahay. Waxaan weliba ku darayaa fikrad ah, maxay waxaa lagu odhanayaa Soomaalidu waa dad maalayacni ahoo dadka ka sheekeeya wax isfuulfuulay iyo galmo iyo waxaasay u camiraanoo ay daawadaanoo hadalladaas la isla dhex maraayad. Dhalinyarada waxbaa jira ku kalifaya inay daawadaan naagaha walwaalana meelaha kaga sheekeeya sida loo fuulo iyo sida wax loo fuulo kaga sheekeeya. Waxbaa jira walaal ku kalifaya inay daawadaan. Sababtu waa maxay? Xog iyo macluumaad bay ka raadinayaan. Mawduucan waa mawduuc aanu macallinkii wax u dhigayay kala hadli karin, sheekhiisa kala hadli karin, waalid kala hadli karin, mawduuc meeluu ka doonta aanu jirin. Sida awadeed waxa weeyaan practical inuu filmada galmada ka barto, theoretical iyo aragti ahaana inuu dadkaasaa uga sheekeynaya ka dhegeysto. Sabab baa keensanaysa. Haddii laakiin maanta in la furi lahaa intaa bareefadiyo maxadiwa la furi lahaa bareefad si guud ahaanad qofka dhalinyarada bareefado, dad expert iyo khabiiraan la keeno oo ka faalloonaya jacaylka qofka dhalinyarada baraya, dhismaha nafta baraya, tababarada u samaynaya, baraya galmada laftirkeeda aragti ahaan iyo cilmi ahaan u baraya dheecaanadan iyo hormoonadan isa u shaqeeyaan. Haddii maanta la samayn lahaa oo waddankeena laga samayn lahaa, dhalinyaraduna way ku jabi lahayd, waxbay ka dhigan lahayd, iyaguna walaa dhaqaale way faa'iidi lahaayeen, ummadana haddii loo khafiifin lahaa. Dabeetana qofka dhalinyarada ahaa intaaba markuu waayo, wuxuu ku qasban yahay inuu isagu laad iyo feer ku raadiyo, oo practical ahaan uu filmada galmada kasoo raadiyo, aragti ahaanna uu dadka walwaalna meelaha kaga sheekeeyo soo dhegeysto. Fikradada 100% waan kugu raacsanahay. Waxaan sidoo kale ku xoojinayaa intaa tusaalan keenayaa dhalinyaradu ay fahmayaan duubaamiinka iyo sida caadooyinku ay u samaysmaan iyo si isaga dayn karaan. Gaarigu markuu dhaqaaqayo, xawaare yaroo ayar ayar buu ku dhaqaaqaa. Marba marka ka dambeysa xawaarihiisu uu kordhaa ilaa iyo uu gaadho inta ugu dheeraysa gaarigaas uu ku socon karayo. Haddii la doonayo gaariga in la joojiyana, hal mare breeg lama qabto. Horta leewarkaa laga soo dhaqaaqaa, aayar aayar looga soo dhaqaaqaa, waa cabaar baa la yara daayaa, breega aayar aayar loo qabtaa ilaa markuu cabaar taraaraxo, marka dambe caadi loo wada qabto. Tabtaa tab lamida caado iyo balwad, masalan alcaada siriyo kale, af Soomaaliga niyo magaceeda qoladina reer waqooyiga niyo waynu ka xanaaqnaa baasha magaceeda. Qolada reer koonfurka baasha si yaro dabiiciga isaga sheegtay. Qoladina reer waqooyiga waynu ugu adagtay xataa inaynu nahnaa niyo baasha alcaada siriya la yidhaahdo.
Niyo wax kasta meel jaray naga tuurayso niyo waxaa soo hadal qaadi male iska kaa odhanaya waa.
Inaadan haa istira xataa inagoo si cilmiya wuxuu sheegin haddana ma odhan karno. Ha, waxbaa ku gubaya niyo baasha alcaada siriya la yidhaahdo. Dee adigu samaynaya kumaad dhalan, xilli xilliyada kamida baad baratay. Kabacdi wuxuu noqonayaa gaarigaa dhaqaaqay, gaarigaa taraarxay buu noqonayaa. Inta ismarkii la geliyey laga soo dhaqaaqay, breegii buu noqonaya, uu dhaqaaqayaa. Kabacdi si aad u macaansanaysa marba wadi, markii dambe cirkaasay kula gasho, xawaarahaasay jaraysaa. Iminka aadan taagantahay maba deyn karayaba. Si aad markaa taasoo kale u joojiso, waddada koobaad ee kaa hor joogsanaysa inaad joojisaa waxa weeye inaad go'aansato hal mar inaad joojiso, hal mar inaad tahdo caawa igu dambaysa ama maanta igu dambaysa. Waa waddada koobaad iska kaa hortaagaysa. Sidee iska kaa hortaagaysaa? Gaari 180 ku soconaya doonaysa hal mar inaad breega qabato, wuu kula qallibmaya, suuragal ma aha. Ee horta janisi khafiifi, fududee xilliyadii waqtigii aad halkan ku bixin jirtay wax kale geli. Shayga shay meesha kama saari kartid, dhibaato ku haysatay meesha kama saari kartid adigoo waqtigeedii aan ku bedelin wax kale oo bedel u noqda. Horta waqtigeedii bedel geli, wax kale ku farsamay, iyadana soo aayar aayaree, waqti kala siisii, chance chance. Waa caado kasta iyo balwad kasta. Qad haddaad deynayso, sigaar haddaad deynayso, alcaada sariya haddaad deynayso, filmada galmada haddaad deynayso, caado kastoo xun aad deynayso, chance chance. Masalan hadday yoomiye ka ahayd, maalin dhaaf ka dhig. Maalin dhaaf markaad usbuuc ku wada, laba casho dhaaf ka dhig. Sida uwad gaariga xawaarihiisa soo dhig. Marka dambe inaad joojisaa dhibaato kugu qaadan mayso. Taasina waa fikrad guud. Si guud ahaaneedna, Cabdiraxmaanow, nihow walaalkayow, bulshadeennu markii ay burburtay dhinac kasta nolosha waynu ka burburnay. Waaqicii nolosheena iyo wixii ay ahayd inaynu baranana si laadiyo feedha baynu meelaha kaga soo barannaa. Masalan jacaylka oo kale, dadkeena wax akhriyaa, bugaagta jacaylka laga qoray baynu akhrinaa. Si kasta oo weli waxay nooga khaldan yihiin oo wixii practically weli aynan waxyaabo fara badan u arkaynin oo mujtamac iyo waaqiceen aanay la falgelayn, haddana inuu baynu xogogaal u nahay oo inuu baynu wax ka fahmaynaa. Laakiin qofkii dhallinyarada ahayn waxba akhriyi jirin, waaqiciisiina Jacaylka markay noqoto xaggana uu joogo nin ninku gabadhiisa waa inuu dilaayo, waa inuu afka ka laadayo, waa inaanay naaguhu saa korka ugu eegin taagan uu halkan ka maqlayo, halkan kalena naag waalan oo reerkeediina soo dumisay, dhalinyaradana kulaha guursanina, guurka waxbayna kalama maqna, dhibaatooyin kala maqan inuu soo dhegeysto, caqligiisii shaayacaadka meelaha ka buuqayabaa ka weynaanaya. Kabacdi wuxuu u malaynaya guurkan iyo jacaylkan la sheegayaaba inuu yahay horta wax xun oo dhibaato iyo cudur iyo balan bala. Haddii ay noqoto inuu galana, wuxuu gelayaa xiriir competition iyo tartana, wuxuu gelayaa jacayl iyo guur tartana. Inan soo taagan ninku anigu inaan shaqaalo noqdo iyo guursaday wixiisa ha karsado, iyo nin taagan sidaas labadiisna ula tartamaya. Deetana meesha waxay noqonaysaa shirkad la aasaasay oo la kala leeyahay oo lagu tartamayo ama laba shirkadood oo tartamaya, ee ma noqonayo xidhiidh kalgacayl iyo gacaltooyo iyo maxabiyo tii Ilaahay subxana watacala lahaa wajacala baynakum mawadatan waraxma ay dhex taalla ma noqonayo. Marka walaalkay si guud ahaaneed, war waa dhallinyaradeenna waaqicoo dhan baa ka khalkhalsan, waaqicoo dhan baa inaga khalkhalsan. Inteena inoo caanka aynu dhegeysanaana, sida Sheekh Mustafa sheegaya, waa intii waalwaalay weeyaan, intaasna way sii waalaan. Marka waxaan u arkaa qofka dhalinyarada ahi, maadaama aanu jirin maanta meel maxada ah oo koorasyo lagu diyaariyo oo qofka jacaylka lagu baro oo galmada lagu baro oo xiriirka barnaamijka kala dhexeeya lagu baro oo shakhsiyadiisa lagu dhiso, tababarada maadaama maanta aan la helaynin, in qofka dhalinyarada ahi uu wax akhriyo. Waayo wax akhriska marka la luqad kale la baro, waxna akhri, labada wax kasta, dhibaato kasta maanta aad doonaysa inaad ka xaliso ama mawduuc kasta doonaysa inaad heer ka gaadhaad si wacan u fahanto, taasi way kuu xalinaysaa. Buug baad soo qabsanaysaa laga qoray ama saddex buuga mawduuca laga qoray, meel baad ku tiirinaysaa. Jacaylka doonaysa inaad wax badan ka fahanto, buugaag waaweyn oo laga qoro caalamiyaad akhriyaysa, wuxuba saasuu kugu kala baxbaxaya.
Weliba niyo mawduucan iyo filmaantan galmada iyo mawduuca xun magaranaysa, waxyaabaha kasii dhigaya niyo caadada ugu khatarta badan leh caalamka waqti xaadirkan waxa weeye niyo dee iminka buluud kastoo ay noqono, hadday qaad noqoto, hadday buluudaha caadiga ay noqoto, dee qofku bulshu ku dhex samaynaya soo maha, waad arkaysa ugu yaraan. Tan waxa weye qofku waa keligii, yacni weligii allihii, yani intee in leg ay ku qaadanaysaa qofku inuu garto ni waxan waa mushkilad, waxan waa mid kamid mushkiladaha aad u baahan tahay nin inaad la dagaalanto. Inta leg bay ku qaadanaysa, yani uu sheegayo ruuxan iska daya ka odhanaya, maadaama uu keligii intuu qolkan galo uu kasoo baxayo, aad aragtid qofkii isla sidii uun. Sidaa darteed dadku haddii qofku qof kasta oo imika codkayga maqlaya ama daawanaya, waxaan sheegaya fadlan bal waxaad raadisaa saameynta dopamiinku uu ku leeyahay jirkaaga ama sidee ayaad control karaysa dopamiinka. Horta waa maxay dopamiinku? Dadka caafimaadka barta way garanayaan iyagu, laakiin qof kasta oo doonaya aafada inuu ka hortago, fadlan si cilmiyeysan uga hortag oo akhri oo eeg dopamiinku saameyn jirkaaga ku leeyahay, maxaa keenaya adiga oo yani iska dayn karaya ama aad rabto inay dhibaato ay kugu tahay ama aad doonayso in Ilaahay inaad ku xunaatid inaad haddana waxa inaad samaysid, fadlan intaa raadiya. Aadana haddaynu nimaadno mawduucii ugu dambeeyey kolley waynu
Cabdiraxmaan, intaadan gelin in yar ku yara dara walaalkayow. Markaan leeyahay qofka dhalinyarada ahi luuqad kale ha barto ama carabi ha barto ama ingiriis ha barto, qodobka imika aad sheegaysid baan ka duulayaa.
waa
Iminka qofka dhalinyarada hadduu isaado duubamin af Soomaali ku raadi, wuu laga yaabaa cid wax ka qortay inaanu helin ama xog ku filan inaanu ka helin baa suura ah. Sida weedka carabiga garanaya ama ingiriisiga garanaya already duubamin wuu garanaya, mar ruu ku qoray internet ku soo akhriyay. Ma fahmi kartaa walaalkay? Sida awood baan dhalinyaradu leeyahay, war niw luuqad barta kale. Sidoo kale markaad dubamiinka baadhaysaan, waxaad baadhaan waxa leedahay dopamine fasting, ka soomitaanka dubaminta, dubamintaada inaad soomiso. Mawduucana baadha kusoo Cabdiraxmaan.
Weliba mawduuca luqad barashada aadan baa idi tusaalayo, waxaan u malaynaya in luqadda carabiga wuxuu ku bartay gebigiisa, waxaan u malaynaya sanad iyo 6 bilood oo qura. Wallahi waxaan u malaynaya 2015 ilaa 2016, from zero to zero muhan kolley dee iskuul wax ka baxay carabiga, laakiin ni waxaan doonaya inaan barto luqadda carabiga. Qodka maalinta guur waan xasuustaa, ana waxaan arkaya inaan macquul anu luqad lama baran karo, waan kuurdaadan imika jirto yarin weyn baa, laakiin wallahi sanad kadib carabiga wuxuu uga hadlayay si dalaaqa ah. Marka isagaaba tusaalayda ku dhow, isagaaba ugu horeeya aad ka wareysan karaysaan. Aadan saad luqadda carabiga soo bartay ama sidee luqadan soo bari karaya?
Waan uga jawaabayaa hadhow markaan aan su-aalahan iyo arrimaheena ka dhamaano, jawaabaha inuu furno. Ta koowaadaan ka jawaabayo weyaan sida luqada carabiga aan ku bartay iyo weliba ingiriis. Intaan kamina ingiriis si wacan u bartay, hadda waan ku hadlaa.
Mayo, English, new English no noocan ma qofka English barto, new qofka Soomaaliga u fududahay inuu barto carabiga. Like qofka carabiga hadduu maanta tiraahdo baro, waxa cidna ka nixin mayno qofkii doonay inuu barto, hadduu dee go'aan rasmi ay tahay uu ka dhamayn karaya, laakiin barashada carabigu niyo way ka yaraada tahay barashada Englishta, sababtoo xitaa waxaad niyadjab kugu dhacaya marka dadna carabidaas tiraahdo kayfa xaaluka yaa akhi aad ku tiraahdo, ay ku fahmi waayaan, ku yidhahdaan wax xaggaa lagaga hadlaad ku hadlaysid.
Waxay yidhahdeen midba Mr T bay yidhahdeen, mahasho wuxuu garan waayey wixii inuu wuxuu doon yidhahdo warniyo waddada saxda ay sheeg, adresskii buu tusayaa. Markaa dadna wuxuu garan waayey suu ku yidhahdo waddada saxda ay sheeg, intuu adresskiisa u tusay buu ku yidhi ihdina siraat almustaqiim. Marka iminka halkan markaan imi, markaan Burcayda kaga yimi, maan aqoon lahjadaha, maan aqoon lahjadaha, kumaan hadli kari jirin. Xataa barnaamijka Doctor Mustafa Maxamed saaxiibka Alcilmu Waliimaan maan isiri daawo dhowr jeeroo mar walba waxa iga jeeray bahalkii Lahjada igu adkaatay Masaarida. Halkan markaan imi ee aan qof Caraba ama meelihii luqadda Turkiga aan ka baranaynay ama jaamacadda iminka aan dhigto, dad Carabaan ku kulmaynaa. Shlonak lagugu yidhi gebiga, shlonak baa lagaaga bilaabaya. War shlonak tan baas xagee ka timi? Way ku qasbanaaday inaan barto dabeetana. Ee iminkana lahjadii baa iskaga ka khalkhalay. Mar Suuriya baan ku tuuraya, mar Masaari baan ku tuuraya, mar Khaliij baan ku tuuraya, laakiin haddana still waa mahuraan iyo inaad luqadaas taqaanaa. Waa ugu dambayn adiga waa lagu fahmaya marka taadii faseexaad ku hadlayso.
Waxaa jira Lahjado yaro guud oo kale dad ku hadashid oo kale Carabta oo dhan ku fahmi karayaan bay jireen. Lahjada Suuriya oo kale, Shaamiyiinta oo kale dad iskaga hadashid, waxaa laga yaabaa 90% Carabta way ku fahmayaan. Haddaynu mawduuca ka gudubno aynu nimaadno, maxay nagu xiga, Aadanow? Iskolley gabagabayn iskaga sii dhownayay.
Waxaan u malaynayaa aniga su-aalahaygii inay iga dhammaadeen, balwadee sugan jeegareeye eh.
Miyay jiraan asxaabta wax su-aalo ay soo niyo? Ha, niyo, su-aal baan imika halkan ku arkay, niyo, dad niyo dadka magaaladaas ku diray Dhegeyso.
Asxaabta su-aalahooda wuu fasaxaynaa. Wuu fasax.
Wadada ku diray niyo iskuullada iyo niyo 12-kan sano ee waxbarashada. Adaa fahmaysiiyey.
Mawduucaas mar kale soo cusboonaaday.
Ha, niyo, waa mawduuc niyo u baahan ilaa
Niyo mawduucaas habeenkii horena waan sheegay xoogaa weli xogtii aan baadhayay baa waxay yara harsan yihiin. Boorkaas caadiya oo dhammaystiran oo alif ilaa ya aan meel ku tiiriyo ayaan mawduucaas qurux badan uga gelayaa. Waqti baan laakiin u baahanahay. Hadda mawduuca furi maayo.
May waa caadi, dhib baan lahay, laakiin niyo dhow 12-kaa sano ee waxbarashada anu waxaan u arkaa qof horta nooca kamid ugu baahan yahay 80% kamid ah horta qofku ugu baahan yahay inuu barto.
Mawduucaadu
Oo dee maanta Carabiga iyo English waxaan ka sheekeynayna iyo luuqad barta iyo halkan sameeya, dee halkaas kusoo baran. Weliba anigu dee markii iskuul saa lagu geeyey, iskuul Carabi wax lagu dhigta baa markii baan aan galay. Sidaa darteed maanta waxyaabaha sababaha ugu waaweyn maanta Carabiga suuca ugu aqaano waa la waxa weeye dee iskuulkan galay. Marka qofku laakiin farqigu goormuu samaysmaa, goormuu qofku ay noqotaa inuu isagu wax baro?
Nin walaalkii, dhowr qodob baa jiro oo ay muhiim tahay in qofka dhalinyarada uu fahmo. Qodobka koobaad waxaa weeyaan, qof kastoo bini aadmi oo Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray, gudihiisa waxaa ku nool shakhsiyad hal abuur leh, shakhsiyad hal abuur lahoo wax soo kordhin karta oo fanaan ah ayaa gudihiisa ku nool. Iskuulkan 12-ka sano iskuulka aynu dhiganayna iyo jaamacadda 4-taa sano aynu dhiganana, 16-kaa sano, waxa koobaad la dilaa waxa weeyaan hal abuurka. Iskuulku hal abuurnamo soo saaro ee shaqaalu soo saara. Iskuulka waxaa lagu barayaa inaad noqoto shaqaale wanaagsan. Xataa waalidku markay kula hadlayaan si aan waxu baro, heer baad gaadhaysaa, qof cilmi bartay unbaa wax gaadha. Hadha markaad cilmi soo bartaa, iskuulkii kasoo baxdaa, jaamacaddii dhamaysana, xafiisun baad u shaqo tegaysaa, laakiin hal abuur noqon maysid. Iskuulku waxa koobaad u dilaa waa mawduuca hal abuurka. Aniguna cilmiga fanka iyo si guud fanka waxa la yidhahdiya hal abuurnimada aad baan u tixgeliyaa, waan baadhaa, waa mawduucyada ugu waaweyn aan baadho weeyaan. Marka walaalkayow, qodobka koobaad uu kaa dilaya waa fanaannimada iyo hal abuurnimada. Inaad hal abuurka Ilahi subxana watacaala kuu abuuray buu kaa dilaya, wuxuuna kuu tababarayaa shaqaalanimo. Kow. Laba, wuxuu soo koobayaa iskuulku yacni dhinacyada noloshaad wax ka qaban karayso. Masalan, iskuulka markaa saa u dhamayso, jaamacad baad gelaysaa. Jaamacadda waxaad qaadanaysaa masalan computerka iyo telecommunicationka kalaad qaadanaysaa. Markaad ka soo baxdo, takhasuskaaga uu kooban yahay. Eeg, innaga waddankeeni baa walaal waddan aan de waxba system u dhisnayn ahoo qof iyo meeshuu shaqo ka hela ahe, laakiin sida caalamka ahee la yaqaano, dee qof shahaadadiisa ay telecommunication tahay, uu jaamacadda kaga soo baxo telecommunication ku takhasusay, shirkad kale ama dhakhtar ama macalinimo kuma shaqo tegi kara. Dee iskuul inuu wax ka dhigo waa inuu jiro telecommunicationka aadaa. Sida awadeed xataa meelahaad wax ka qaban lahayd waa lasoo koobaya. Dabeetana maxaa meesha ka baxay? Waxaa meesha ka baxay dadkii diintana siday tahay u yaqaanay, culumta kale ee culumul xayaa ee dabiicigaana siday tahay u yaqaanay. Iminka Ibnu Sina, Ibnu Rushd, Jaabir Ibnu Xayaan, ragga walaal marka lagaga sheekinaya waxa lagu oranaya wuxuu ahaa mufasir, wuxuu ahaa muxadis, wuxuu ahaa mu'arikh, wuxuu ahaa faqiih, haddana wuxuu ahaa filosof, oo wuxuu ahaa kimistriyaahan, oo wuxuu ahaa dhakhtar. Xaggee ka keeneen waxan? Lianna iyaga awooddii ay wax ku qaban lahaayeen baan la koobin, awooddoodii baan la koobin, abuurkoodii baa ku jiray. Qofkani wuu socday, cilmigan buu bartay, kanuu bartay, falsafad buu bartay, mantiq buu bartay, chemistry buu bartay, biology buu bartay, xadiiskii buu bartay, mise mid walba heer ka gaadhay, mid kasta takhasus buu ka gaadhay. Dee imika xataa cilmiga chemistryga dhalinyarada badigooda ma yaqaanaan. Ninkii chemistryga loo aaneeyo ee la yidhahdo waa aabaha chemistryga, Jaabir Ibnu Xayaan baa la yidhahdaa, nin muslima buu ahaa. Marka labada qodob baan hadda ka tilmaamaya, laakiin mawduucaa kusii fogaan maayo, mawduucaa kusii fogaan maayo. Tan Cabdiraxmaan haddana yimaado
Maye, si tafatire mar baad uga hadli doontaa, laakiin sidaan kuu sheegayni wax jira horta waxyaaba wax laga faa'iidayo. Imika oo kale, imika qof aqoon-yahan, imika oo kale qofku daawan kale, adiga Aadan oo kale ku arko ninka aqoon-yahankaay 12 sano wax kusoo bartay, qofka ku daawanaya 12 sano wax ku bartay, laakiin farqi wax ku ka yimi, farqi wuxuu ka yimi wixii aad sii raacraacday, wixii adigu aad sii dooratay, wixii adigu aad bartay, wixii adigu aad raadisay. Laakiin haddii qofku halkiisa fadhiyo nin 12-kaa sano waxba kuma hayo, waxna waan ku baran waayey. Yani dadka 80% dadka dhalinyarada imika jooga 12 sano wax ku bartaan, jaamacaday ka wada baxeen. Maxaa kaa dhigaya adiga special? Maxaa adigu wax khaasa kaa dhigay? Maxaad kaga duwanta adigu? Waa inaad la timaadaa Yani waxa talentiga, waxa khaaska 1% kaa dhigi karaya waad la timaadid.
Taan doonaya in dhalinyaradu ay fahmaan wataa, taan doonaya inay fahmaan waxa weeyaan iskuulku ama nidaamka waxbarashada ee manhajka ah ee nidaamsan ee tartiibsani hal abuurnimadaada uu baktiinayaa, kaa saacidi maayo. Adu mali iskuulka laga yaaco, mali iskuulka laga yaaco, weligii kuma talinayo iskuulka laga tagiyo. Anigaygana saa idinla hadlayaa, iskuul waan dhameeyey. Eidhkii waxaan kaga baxay Jamaal Cabdinaasir Burco, dugsigii sare waxaan kaga baxay Mustaqbal Burco, jaamacaddii waxaan kaga baxay Jaamacadda Najaax ee Burco, kuliyadda saxaafadda iyo luuqadaha, degree ah. Iminkana waxaan wadaa master oo aan Istanbul ka wadaa. Turki baan jaamacad isla nidaamka inaan idiin sheegayaa kasoo doontay. Marka waan leeyahay dhigta waxaa, laakiin dhalinyaro ku baraarugsanaada, iskuulku mid idinkama dhigayo dadka doonaysaa inaad noqotaan. Si guud ahaan hal abuurkeenu dilaya inaad ku baraarugto qodobkaas adigoo iskuulka weli ku jira oo masalan standard 8 ama form 1 ama form 2 ah, inaad ku baraarugto taasi waxay ku horseedaysaa inaad isdaba qabato oo adigoo halkan iskuulkiina dhiganaya xaggan kalena hal abuurkaaga aad ka dhisto, kadibna hadhow adigoo qof dhinac walba dhinacu gacanta geliyaba wax kala soo bixi karaya aad kasoo noqoto. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad aan baraarujinayana waxa weeyaan, si guud ahaanad waxbarashada nidaamiga ahi inta iskuulka lagu jiro waxay ina siisaa waa furayaal. Masalan haddii intaan ku casuumo maanta guriga, markaad igu timaado intaan fure ku dhibaan ku idhahdo qolka halkaa kasoo jeeda waa qolkaas nooca magacaasa la yidhahdaa, dahab baa ku jira, furihiisa xaggaas angalka iyo angalkaasu ka furmaa, furihiisana waa kan, wadadaasaa loo maraa, wadadaa ka laabo, halkaa tag, fur, gal, dahabkaa qaado. Oo intaad furihii qaata aad jeebka gashataad halkan iska fadhiisato oo aad sugto hadhow markaan ku weydiinayo wixii aan kugu idhi ma samaysa. Masalan wixii aan kuu sharxan kugu idhi wadadan baa la maraa, intaan hadhow ku yimaado aan ku weydiinayo ku oranayo maxaan kuu idhi, adigoo odhanaysa dabeetana intaad su'aalihii jawaabto, furaadii dhibto, wadada mar baad igu tiri angalka kalaab, furaha qafilka halkaa ka geli, sidaa dhe, fur, dahabkaa la soo bax. Laakiin intaad tagta aadan dahabkii la soo bixin, dee adaa isdayacay walaalkayo. Si guud ahaaneed waxbarashada iyo iskuulku wuxuu sameeyaa furayaal buu ku siinayaa, furayaal buu ku siinayaa, biologyguu ku fahansiinayaa. Iminka biology iyo chemistry iyo physics farqiga udhexeeya dee iskuulkayna kala fahansiiyey. Haddii aynan iskuul dhiganin, iskuulkaynu faraha ka qaadi lahayn, maanta mayna fahmin walaal waxay yihiin. Xisaabta aynan u geeye ka jar iyo ku dhufiyo intaa iskuulkayna fahansiiyey ahmiyad maanta maynaan siin haddaynu baranin alladii far baynu ku baran lahayn. Marka anuu marihii iskuulka laga yaaco, laakiin ha lagu baraarugsanaado iskuulku haddii aad siduu yahay u fahmi weydaad fahmi weydo waxaan inuu shaqaale kaa dhigayaanu hal abuur kaa dhigayn, kabacdina aadan hal abuurkaaga xoojinayn. Sidoo kalena aad fahmi weydo iskuulku inuu furayaalun ku siinayo, laakiin aanu isagu qasnadihii cilmiga kuu furan ee adigu tahay intaad furaha qaadato qasnadii cilmiga inaad furato, adiga isla degaya, iskuulkuna wuu kula degaya markaa. Laakiin haddaad cagsiga noqoto, iminka iskuulka anigu markaan iskuulka dhiganaya, Cabdiraxmaanow, waxaa jiray iskuulka waxaan caan ku hayta buug iska qaataan, xagga kursiga u dambeeya iska fadhiisan jireen, buuggaas kaga akhrisan jiray. Ninaan saaxiiba nahay oo isku galaas ahayn ba maalinkii dambe igu yidhi, ninkii galaaska noogu xariifsanaa waa niyo Aadan u saaxiib, haddii aadan iskuulkuna qaali baa $20 iyo waxbuu ahaa, Mustaqbal baa wad garanaysa, 25 buu ahaa, anigu iskuulkan u dhowaa. Igu niyo Aadan, haddaadan saaxiib iskuulkan dhiganaynin, maxaa lacagta iskaga khasaaranaysa? Ma bugaagtaadi waxaaga iska akhrisatid? Niyo kartoonkaasaan ka doonaya baan kuli, shahaadadan yar xun baan ka doonaya. 2 sano markaan iskuulka ka maqnayn kabacdi ayaa ninkii kulanno isugu yiri, warniyow iminkana jaamacadda walba business iyo wax aynkaas baan ka diyaariyaayo, wax allaali wixii aan xariifka ku ahayn qaybi jiray biology iyo chemistry midhka ma hayo, meelu marayana marka meel lagaga shaqeeyana ma hayo. Adiguna buugaagta beriga akhriisa adiga aadna ka faa'iidaysanaya, dadkana uga faa'iideynaya, igu yiri maalinka 2 sano ka bacdi. Marka no anigu markaan standard 8 ahaa baan ku baraarugay mawduucan aan ku baraarugay. Markaan kule qaacidadaasaan samaystay, nafta firaaqada ka ilaali. Markaasaan bilaabay inaan akhriska usoo jirta eed. Markaan saa uga baxay 2014-kii inaan wax akhrista waan bilaabay inaan buugaagta akhriyo. Wanigii markaa 14kii 15kiiba kugu lahaa niyo waxaan doonaya inaan luqadda barto. Marka walaalkay qofku labadaa qodob baan iminka ku baraarujinaya, laakiin mawduucaas waa mawduuc qoto dheer, si qoto dheer baan uga hadlayaa. Waxaan filayaa inaan halkaa waxba iga weydiinay.
May conceptiga guud waxa weeye qofka laga yeeri maayo iskuulka iyo waxbarashada, laakiin qofku waa inuu garto iskuulku waa basic kaa dhisaya, laakiin inta kale adiga self study samaynaya, adiga ayaan wax isbari karaya. Inta dabcan dee mawduuca dheerna way sugi doonaa, waan sugi doonaa.
Ni Cabdiraxmaan, taa haddaan u imaado luuqadda sidaan ku bartay, niyow luuqad markay noqoto walaalkayow, qodobka koowaad ee aan aaminsanayo qofka inuu iska hortaago luuqadda inuu bartaa waa waxa la yidhahda grammarka ama naxwaha. Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa malaa adigu waad iska ogtahay, waan filaya asxaabtu way la yaabayaane. Ninkaygaa 12-ka buug tarjumay ee af Carabiga af Ingiriiska isugu geeyey, laakiin sida badanka af Carabiga ka tarjumay, naxwaha af Carabiga ma aqaani. Takhayal, naxwaha af Carabiga ma aqaani. Jaamacadda wuu igu jiray sideedii semester ba naxwaha Carabiga wuu igu jiray. Semesterkii koowaad mooyaane toddobadii semester kaleba waan ku dhacay oo dib aan imtixaankooda ka gal. Naxwa waa imtixaanka keliya, waa maadada keliya nolosheeda aan fahmi waayey, igu adkaatay. Marka walaalkayow tusaalaan siinayaa si ay ila fahmaan sida uu naxwuhu u dhibayo. Tusaale waxa weeyaan gaadhiga bahalka la yidhaahdaa, biraha uu ka kooban yahay birana waa biro aasaasiya, Caqaayadda, candhada, kawarka, dhashka warka, birtan shookaantu ay ku xidhan tahay, daawayaasha taayirada, biro waa biraha asaasiga. Qaybina waxa weeyaan biraha asaasiga waxa isku xidhxidhayo ah boolasha iyo baanadaha lagu xidho. Luuqadda iyo naxwuhu waa saasoo kale. Luuqaddu waa gaariga, waa birihii asaasiga ahay aad adeegsanaysay, aad ku hadlaysay, aad wax ku tarjumaysay, wax ku qoraysay, aad adeegsanaysay weeyaan. Naxwuhuna wuxuu ku barayaa, naxwuhuna wax kale maaha, waa sidii ereygan aad ereygan ugu xidhi lahayd iyo ereygan meeshaad ka qalluucin lahayd, oo waa boolka iyo baanada. Innaga dhibaatadeena waa maxay? Sidaa qofka dhallinyarada ahi marka uu isku dayo inuu luuqadda u barto, markaaba casharka waxaa looga bilaabaya annaxwa ama the grammar, deetna 12 tense baa loo bilaabaya. Waxaad la mid noqonaysaa qof intuu damca inuu gaadhi isku dhammaystiran iibsado, kabacdina boolashii iyo baanadihii qura loo soo dhiibay, isagoo aan haysanin wixii la odhan jiray biriha asaasiga ah ee boolashan iyo baanadahan ku xidhxidhi lahaa. Hadda dhallinyaradan weydiinaya iminka, qof kastoo baltijaabi Ingiriisida markaynu barefdada dhigan jirnay waad ku maqasheen iyo iskuulkaba waxaa jira wax la yidhahdo 12 tense: simple present tense, past tense, perfect tense, future tense. Ereyga tense macnihiisa 90% baan odhan karaa dhalinyaradaas iminka nala hadlaysa ma yaqaanaan tense waxay macnihiisu. Present tense way garanayaan, past tense way garanayaan, laga yaabaa qaacidada inay dhisaan, laga yaaba future tense iyo inay isagoo affirmative iyo isagoo negative intaba inay sheegaan, laakiin tense ma garanayaan macnihiisa. Tense macnihiisu waa time oo kale, waa waqti. Macalinka kuu dhigaya waxaa laga yaaba weligii ku odhan maayo waqtiga tegey, present timekay sidaa uu kugu sheegaya waqtiga tegey, laakiin tense inay time tahay kuu sheegi maayo. Dhalinyarada markaasaan ku baraarujinaya waxa weeyaan, inta aadan isku dayin inaad boolal iyo baanada qaadato iyo sidaad ereyada isugu xidhxidhi lahayd iyo sida markaad nin la hadlayso, markaad gabadh la hadlayso, ninkii inaad ku odhanayso "idhab ilaa beyti" oo kale, aad gurigeygii, gabadh inaad ku odhanayso "idhabii ilaa beyti". Waxaan badahan intaadan gelin, horta waxaad isku daydaa inaad hesho kayd kumanaan ah, kumanaan ah oo ah ereyada wordska caadiga ah ee ereyada mufradaadka inaad hesho. Waa inaad horta mufradaadka garanaysa. Isku xidhiidhka markaa dhibaato kugu noqon maayo. Marka masalan maalin soo fadhiiso, mufradaadka guriga, kelimadaha guriga, guri, qol, qolka fadhiga, qolka hurdada, kijo, suuli, kuray xooglaha, qolkii la odhan jiray Burco ma aqaano, deegaanada kale Soomaalida waxa lagu yaqaano qolkii ilahay kuray xooglaha. Guriga baartiskiisa kala baro. Maalinka dambe soo gal, waxaad barataa alaabta guriga la dhigo: sariirta, tuwaleedka, kabarhka, fadhiga, kuraasta fadhiga, duraaxadda, bustaha, kuwaa baro. Berikaale maalinka ku xiga waxaad barataa waxa la yidhahda tusaale ahaan xubnaha dadka aad qaraabada tihiin: hooyo, aabe, eedo, walaal. Isku day inaad hesho kayd fara badan oo eraya ah, new wordska waxa la yidhahdo. Berigaan Carabiga baranayay iyo Ingiriisigaba, iskuulka markaan imaado, macalinku markuu sharaxayo buugga Carabiga, erey kasta intaan gaarkiisa u calaamadsadaa macnihiisa ku dul qoran jiray, deetna macnaha ereyadaasaan xifdiyi jiray. Hadhow xataa inaad wax cabirtaa kugu adkaan mayso, hadhow inaad barnaamijya dhegeysataa kugu adkaan mayso. Marka kayd fara badan oo ereya aad haysato, hadhow tuna isku xidhxidhkii adaa iska fahmaya. Isku xidhxidhkii markaad in badan ku hadasho luuqadii ama in badan aad dhegeysato, adaa iska fahmaya. Laakiin marka koowaad inaad naxwo isku qaado ka tanaasu qaabka ugu fudud luuqadda isugu bari kartaa waa qaabka.
Annaga kaa yara dhex galan in yare anigu markii iskuulka maya Waay soco sax.
Cabdiraxmaan, intaan ku dare, intaa inaan ku dare walaalkayga. Ta kale ku baraarujinaya waxa weeyaan, luuqadda markaad baranayso waa inaad haysataa qof aadan ka khajilaynin, aadan ka xishoonaynin, aad nacnacdaada la dul tagto oo luuqadda kugula sheekaysta, luuqadda kaa yaqaana, kabacdi kugula hadla, kabacdi marka ereygaad soo qaban weyda kula cabira. Kabacdi meesha iminka masalan Cabdiraxmaan, ninka Cabdiraxmaan la yihahdaa, aniga luuqadda wuu iga yaqaanay, ka horna wuu iga yaqaanay, Jacfar oo labadeediba naga weynna wuu iga yaqaanay, wuu naga yaqaanay. Sida guudna markaad cuntada cunayso, haddii aadan cuntada calaalin oo aadan ilkaha kusii calaalin, ma liqi kartid. Luuqadana waa caynka. Haddii intaad baranayso dhan aadan canjirin oo aakhiro ugu dirin oo dhawaaqeeda khaldin oo qaab adeegsigeeda khaldin oo maskaxda isaga geygin, luuqadda ma baran karaysid. Markaan ereyo badan isku xidhxidho, Cabdiraxmaan laftirkiisa
Garanaya beriga waad soo xifin jirtay niyo, anigoo hurda, anigoo soo jeeda, anigoo qox cunaya, marka su'aal baad soo weydiin jirtay waa waa
Cabdiraxmaanka laftirkiisa tanu yimaadeen macaa marka qaar hurdada ka kicin jiray, kuwaa soo fursa, Carabi baan ku wada hadlaynaa, markaasuu ku bilaabi jiray waa "Kayfa xaaluka yaa akhi?" Markaasuu isna igula hadli jiray. Marka qof noocaas inaad haysataana way ku wanaagsan tahay oo wixii gudaha ku jiray buu kaa soo saaraya. Luuqadda qaabka ugu fudud aan odhan karo waa loo baran karaa waa qaabka.
Niyow, waxaan sii xoojinaya intaa aad ka hadlaysay iminka. Niyow, naxwaha anigu berigii iskuulkan dhigan jirnay Carabiga, anigu iskuulka horta Carabiga waa ku bartay, sida adanoo kale ismaan barin. Anigu waanoo aqaano baan is arkay markaan weynaaday, laakiin de naxwaha waan aqaanay oo waanu ku fiicnayn oo waanu ku tartami jirnay. Laakiin maanta Dee naxwihii waxba kama xasuusto, waxna wax muhiimadan ima soo kordhin. Luqadda aan ku hadlo ama luqadda aan wax ku akhriyo ama aan wax ku bartona dee wax saameyna kuma laha, haddii aan saxaya haddii kalaba. Saa darteed waxyaabaha dadka niyow ay ku weeraraan bay kamid tahay, oo weliba niyow waxyaabahan u fiirsado waxaa kamid ah dadku qaar baa imika jira su'aalo soo weydiiya dee naxwo carabi oo kale ama grammar English oo kaanama inay tahay lubkii luqadda. Way tahay lubka luqadda, oo luqadda marka aad doonayso inaad ku takhasusto oo kale, dee markaa waaba kuu khasabo, bugaag dhan baa jirto lagu baran karayaba. Laakiin haddaad doonayso inaad luqadda luqad ahaan aad u baratid, naxwuhu faa'iido intaa leego sidaa usii weyn kuguma laha.
Waa 100% fikradda wanaagsan.
Walaalaa Tiibi asxaab baa tiibi ku leeyahay.
100% fikradda wanaagsanah. Oo xataa Ingiriisida iminka halkan iminka jaamacadda Ingiriis baan ku dhigtaa. Hadda waxaan gacanta ku hayaa oon qorayaa buuggii masterta ahaa. Jaamacadda markaan gelayay Ingiriisideedu may dhisnayn. Niman asxaaba halkan jooga oo si wacan luqadda iga yaqaana, qaar isku jaamacad nahay, qaar asxaab suuqaan ku nahay. Marka horta waxaan ku wada bal Ingiriisi quran ku wada hadlaynaa, Soomaaliga gebiisa waan joojinaya. Sida nac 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 nacdaa u hayay, de hadda waan keeno caadi Ingiriisida si wanaagsan imika uga hadli karaya, weli wax badan ii dhiman yihiin, saasaan aaminsanahay.
Sax.
Ninkana walaalama nihin, ninkan waa saaxiibkayga dhalaanimadii weeyaan. Annagoo halkan duuf kule oo halkan ka dhanaansana baanu saaxiib ahay ninkan.
Isku ciyaar.
Wejigiisa waan haaganine, waa islaagna. Anaa waxaan umalaynaya meel 6 bilood meelaha ka weyn, anaa dhowr bilood ka weyn ba.
5 sanad iga weynteed adiga.
Astaghfirullah alcadiim.
Niyow waxaan ku weydiiyey, dadku maxay ku keeneen ma walaalaatiin niyow? Aniga Cabdicasiisna markas waxayna weydiiyeen ma walaalaatiin Cabdicasiis aan.
Waxaan umalaynaya markaan lahaa Jacfar aan soo hadal qaaday bay u fahmeen.
Ha, Jacfar walaalan anagu ha.
Ninkan iyo Jacfar ilmihiisu Cabdi Cawad baa la yihahdaa, waa walaalo, sheekh weyn oo caan oo Burco, sheekhayga Burcaa dhalay, Sheekh Yusuf Cabdi Cawad la yidhaahdo. Anu waxta isku qabiil ma nihin, laakiin yaraanteedoon meel kusoo wada kornay, laba xaafadood iska soo horjeeda baanu ahayn. Deetna caruurnimadaydii ilmihiisu Cabdi Cawad baan iskaga tirsanaa, still aan ku tirsanaa, ilaa haddana waan ku tirsanaa.
Hadda xitaa group kolka lagu soo qabto soo maaha, marka group lagu wada hadlayo kale.
Waalay. Xataa groupkii meesha Cabdi Cawad ku sheegsanaya maalinka la soo qabtaa, ilaa hadda waan tirsanaa.
Waay. Muxuu yihi hal talo qofka imika raba inuu Englishta barto aad siin lahayd waa maxay? Tiimkan ka hadlaynay wey.
Waa inta imkaan kasoo hadlalay, waa inta imkaan kasoo hadalay, waa inta haddana kasoo hadalay.
Miyay-
Asxaabta, wixii su'aalaha haddaba way soo deysan kartaan. Annaga barnaamijkaygu wuu dhamaaday. Buugta PDF-ka kugu soo gaadha haddii aanu qoraagii buugga lahaa ama tarjumaagii buugga lahaa fasixin, maya, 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 kamana dhigi kartid, mana faafin kartid. Waa inuu kaas faafiya, waa in la sii daaya. Qodobka xiga, su-aal baa jirta halkan dhowr jeer soo marmartay oo ah berigaa hore ee dhowrkaa boqol sano ka hor cilmiga siro fudud baa loo bari jiray, hadda laakiin cilmigii deep buu noqday. Cagsigan anigu aaminsanahay, beriga si aan biology u barto waxaa waajib ahayd intaan ka tago masalan Burco inaan maqlo nin Herar joogo biologyga yaqaana, Herar baan tegaya, biologyga kasoo baranaya. Haddana waxaan maqlayaa nin joogo Muqdisho chemistryga yaqaana, ninkaasaan tegaya, chemistry baan ka baranaya intuu ka yaqaano. Haddana waxaan tegayaa Qaahirada Masar, xadiiskan ka baranaya. Haddana berigaasaa cilmigu dhib badnaa, berigaasuu dhib badnaa. Iminka laakiin caawa halka aan fadhiyo, haddii aan doonayo cilmiga la yihahdo falsafada, Cabdiraxmaanow, inaan heer ka gaadho oo falsafada baash yidhahdaan meel ku tiiriyo, wax 3-4 bilood aan dhamayn baan u baahana. Buugaagta waaweyne laga qoray iyo shakhsiyaadka waaweyn ku sheegin mu'alafaadkoodu baan akhriyaya, kadib garaad naqdineed baan ku daraya. Waxba waa intaa, cilmi kasta maanta saasaad ku baran karta. Marka anu waxaan aaminsanahay innagaa iminka dadkii hore ka jilicsan oo ha mashquulaadkan way ka badan yihiin. Iyagu saa waxay ku mashquulaan may haynin, innaga mashquulaadkan way badan yihiin, laakiin haddana saas ay tahay cilmigu maanta uu ka fudud yahay. Anigan aadan idinla hadlaya, habeen meel falsafad lagu dhiganayo ma arag, habeen meel cilmil mantiq lagu dhiganayo ma arag, habeen meel calmaaniyad lagaga sheekanayo ma arag, meel ilxaad lagaga sheekanayo ma arag, tarjamaad meel lagu sheekeynayo ma arag. Waxaba intaan anigu bilaabay baan anigu isbaray. Maantana 12 buug baan tarjumay. Faanayga ma ahay, waa inaan ku dhiirigeliyo. 12 buug baan tarjumay. Maalin ma arag, maalin qof saasa wax loo tarjuma. Waan bilaabay saan waday wadaan laadii fadhigu waday, markii dambe waan la keenay. Xataa beri dambaan akhriyay buugaagta ka sheekanaya systemka wax loo tarjumo, masaan khaladaadka markii hore galay dib ka saxsax. Marka waxaan aaminsanahay maanta inay si walba uga fudud tahay.
Halkale wuxuu soo weydiiyey, wuxuu yidhi ciyaarta chesska niyow sidaan ku baran karaa ama maxay qofka maskaxdiisa ay ka caawin karaysaa? Nibaasha chesska niyow anigu kulley ma ciyaaro, laakiin waxyaabaha laga yidhaahdo waxaan arkay dad badan oo ciyaarana waan arko isyidhi weli waad haysaa.
Waar markaan salafka uga baxo, laba nin baa halkan ii ballansan.
Miyaan baasha baran kari waaye? FIFA sidoo garaysa aniga iyo Call of Duty niyow iyo tashaxdii ma jeclaan berigii la ciyaari.
Cabdiraxmaan, Call of Duty waa gameka qudhan noloshadaan ciyaaray, soo ma ogid?
Odaygii nala dhaman jiray mashiinada dee aniga Jacfar.
Waa gameka qudhaan ciyaaray weeyaan, gameka lama ciyaarin niyow chesta. Cabdiraxmaanow, chestu Okay, ciyaaraha la ciyaaro sida badanka ah, 99% ciyaaraha la ciyaara nasiib bay ku xidhan yihiin. Masalan, laandhuuda waan qabanaya, saasaan odhanaya, waan sii daynaya, waa nasiibkaas wuxuu isiiyo. Dubnada markaan ciyaarayo, qofkaas gacantiisana waan qiyaasaya, kana waan qiyaasaya, still waa nasiib. Laakiin bahashan waxaa la yihahdaa no nasiib, wax nasiiba haba yaraatee male. Bahashani waa adig iyo garashadaada, adig iyo caqligaaga, adig iyo saad u fikirayso. Waa kow. Laba, bahashani waxay u dhisaan garaysan tahay qaab ah inaad dagaal gelayso, qalcadihii hadhow tuulaad ku baxsan lahayd ee difaaca ku noqon lahaa, fardihii weerartami lahaa eed ku weerar geli lahayd, askartii ku difaaci lahayd, maroodiyadii meesha waxaan kulaad ku kala xaraasi lahayd, boqorad si carabigaas sax oo wasiirba carabiga lahahdaa. Reer marka hore boqor kastoo caalamka soo maray waa kii lahaan jiray wasiirka u gaarkaa, moogtahay. Marka xajar baa jira af carabiga wasiir la yidhahdo, laakiin marka Yurub tagtay ayaa gabadh boqorada baa qabato, mise tilmeetan boqorad baa laga dhigaya. Marka queen baa imika la yihahdaa, boqorad baa la yihahdaa. Iyo wasiirkaas oo ah xajarka ugu badan ee meesha difaacaya ee boqorka dowladda uga dambeynaya, boqorkaasaana la ilaalinaya, boqorkaasaa la ilaalinaya. Ciyaartaas marka waxay meesha ka saaraysaa inaad nasiib isku hadlayso. Wax nasiib la yihahdaa ma jiraan. Ama waxaad ku adkaanaysaa wax tallaabadii saxda ahayd ee loo baahnaayo xilligii loo baahnaa aad qaaday, ama waxaad ku adkaanaysaa qofka kale oo tallaabo khaldan qaaday. Masalan, dagaalkii Caynu Jaaluut Tataarkii lagu jabiyey, dee Tataarkii lama jabiyeen haddii Katbuqa aanu khaladkii uu sameeyey sameeyena ahaa in laga xanaajiyo xanaaqay. Markii Khadis Bibres iyo ay soo daadigeen, intay safka hore ka lahaayeen dib u yaaceen, hadduu halkaa kaga hadhi lahaayo ciidankiisa uu nidaamin lahaayo, ciidanka uu qaybna ka dabadiri lahaa, qaybna ka reebi lahaa, dee waa la leefi lahaa muslimiinta. Laakiin wuu xanaaqay, xanaaqii uu xanaaqay wuu ilduufay, meesha loogu talagelay buu yimi, gamtaa laisu taagay, isagina waa tii la dilay. Marka bahashan waxaad ku adka
Waqtiga Tataarka wax guuldarro dhaho may aqoon, waa laydinka adkaanayaaba may jirin badii. Yani Carab baa fikiraysa baaba dee ama
aqligiisa kumay jirin. Iminka aniga dee iminka aniga saddex nin baa hadda gurigan wada degan oo asxaabteeda ahoo ciyaaro bahasha, saddexda ninba waan ka adkaa. Maalmo dhexaasa saddex ninba waan ka adkaa, saddex ninba waan eryin jiray, waan soo fadhiista baan ku odhan jiray. Dabeetana markii aan arkayna saddexdoodiiba ka adkaaday, waan isdhigtay. Iminka saddex afartii habeeney u dambeeyey madaxay iga garaacayeen, habeen kasta saddex iyo afar iyo shan jeer buu mid walba iga badiya. Dabeetana hadda ilaa xaaladooda dib soo noqoshaa ku jiray, difaac iyo digtii baan soo ceshanayay. Marka walaalkayow, baashani waxaanay lahayn waxa la yidhaahdeen chance, waxa leeyahay waxa la yidhahda nasiib male, waa adiga iyo caqligaaga. Sidoo kale baashan waxay ku baraysaa in risk takernimada dhabta ah ayay ku baraysaa. Waxa la yidhahda risk taker, inaad qof halista u bereeri kara tahay oo si dhaba aad u tahay bay ku baraysaa. Waxay ku baraysaa in tallaabo kasta oo nolosha aad qaadayso, saddexda tallaabo ugu yaraan ee ku xiga aad garanayso. Masalan, waxaad oranaysaa xajarka halkaa ka dhaqaaji, kabacdi halkaasaa saa noqonaysa, kaa dhaqaaji, kaasuu qaadaya, kaa dhaqaaji. Hal move markaad dhaqaajinayso, ugu yaraan labada move ee ka dambeeya way ku calaamadsan yihiin ugu yaraan. Way ku baraysaa si dabeetana wixii noloshaada caadigaa markaad u timaado, noloshaada caadigaa waxay ku baraysaa: aadanow, haddaad tallaabadaa qaado, taay taasaa kugu xigaysa. Haddaad cid ishaysaan ama cid aad la tartamayso, haddii aad tallaabadaa qaado, tallaabadeebuu qaadi karaa, taasuu qaadi karaa, samee. Hadduu qaadi kari waayo, maxaa backup ku noqonaya? Saasaa backup ku noqonaysaa. Sidoo kale waxay ku baraysaa waxa la yidhahdaa tadxiyada iyo sacrificing, inaad wax hurto, inaad wax sadqayso. Oo waxay ku baraysaa qaacidada ah markaad wax sadqayso, aad wax hurto, ayaad wax badan helaysaa. Markastoo waxaad huraysaa ay badan yahay, wax weyn baad bedelkiisa aad helaysaa. Markan iyo walaalkayga, baashani caqliyan garaadkaagay dhisaysaa, fikraddan aan isku halaynta iyo
Anigu baasha ma ciyaaro, laakiin sheekooyin badan oo ku saabsan baa arkay.
inaad nasiibka canaantay meesha ka saaraysa, waana kugula talinaya.
Waxaa jira niyo ragga ugu caansan iminka Garry Kasparov iyo dee nin baa jiri jiray la odhan jiray Bobby Fischer, nin Maraykan ahaa, niyo dhowr iyo toddobaatanaadkii ilaa siddeetanaadkii aad iyo aad ugu fiicnaayo, baasha ku takhasusay.
Wuu jiraa.
Waqtigii weliba dagaalka qabooba jiray ayaa Ruushka baasha aad u yaqaanay oo niyo haystay waqtigaa wadanka aad iyo aad lagu ciyaari jiray ahaa. Waxaana haysan jiray mid la odhan jiray Boris Spassky baa. Markaa waxaa ciyaari jiray butulatul caalam baa caalamka o dhan la isugu jiray dadka yaqaana. Marka waa laysoo reebreebaya sida dee kubadda oo kale, dee waa lasoo wada ciyaaraya. Deetana waxaa qofka soo guuleystay wuxuu la ciyaarayaa qofkii sanadkii hore ku guuleystay. Sida darteed ninkan Bobby Fischer ee Maraykanka ah baa ka guuleystay dad badan oo Ruusha, dad badan oo Ruusha ayuu ka guuleystay oo ka adkaaday. Deetana waqtigan dagaalka qabooba baa jiray. Deetana Maraykanku waxay u arkeen hab kale oo siyaasadeed oo fudud ay kaga guuleysan karayaan Sofiyeetka. Sida darteed Iceland bay ku ciyaarayeen waqtigaan garayn 72kii mise 82kii ayay ahayd. Loodhan jiray nin mushaki buu ahaa. Mararka qaar wuxuu ka caban jiray dadka fadhiya, mararka qaar wuxuu ka caban jiray kamradaha, mararka qaar saddex jeer buu baaqtay isaga dartii ciyaartu. Yani ma imanaya buu yidhi meeshaba, waa la sugaa, wuu jaraa, ma imanaya buu yidhi. Ilaa la yidhi marka dambe ninkan Spassky la yidhahdo baa hala siiyo koobka iska hayso ku guuleystaba. Laakiin isaga ayaa diiday oo yidhi me ninkan aan doonaya inaan la ciyaaro. Marka waxaan ku keenay sheekada, waxaad sii tawaqucaysaa Waxyaabo qofku xitaa dee saddexda tallaabee ku xigta ninkaas waxa la yidhi marka waxa loo kala guuleysanayay, waxa la ciyaarayaa toddoba ciyaarood ama lix ciyaarood. Haddii qofi guuleysto intaas toddobada, haddaad afar mid ka mida guuleysatid, adigaa guuleysanaya. Labada ciyaarood ugu horreysa waa laga badiyay baa la yidhi ninka Maraykanka Bobby Fischer, ninkan isxayeysiinayay yidhi qaacadan ha laga bedelo, halkan dadku waa ka kacaan, halkan hala fadhiisto, sidan hala sameeyo. Laba ciyaarood jaray, labadii ugu horreysa waa laga badiyey. Mid ka mid ah laga badiyey, wuxuu sameeyey baa la yidhi khalad naiif, khalad nacasnimo ayo qofka beginnerka xitaa aanu samayn. Marka heer ninkaas uu ka gaadhay, yani dadku ay la yaabnaayeen, yani dhaqaaqa uu sameeyey ee khaladka ahayd ee doqonnimada ahayd, dadku waxay u arkayeen noocan ma wallahi waa tactic, wax khatar baa ku jirta bay yidhahdeen. Oo xitaa ninka Spassky la yidhahdo wuxuu yidhi waan aamin waayey buu yidhi, ninka ila ciyaarayay Bobby Fischer baa khaladka intaa leeg sameeyey. Adigu akhirkii ninka Maraykanka baa guuleysanaya, laakiin waxaan ku keenay dee waxa tawaqucaysa saddexda waxay soo socda. Ninkaas isagoo awooday inuu kaga guuleysto tallaabo khaldan oo uu sameeyo uu kaga guuleysan kariyay buu ka cabsaday. Nin waxba ku jira, waxbaa ku duugan buu yidhi, iska dhaaf. Ninkaas akhirkii markuu dhimanayay waddanka Maraykanka uu laga markuu dhimanayay wuxuu yidhi Baashi chesska, wuxuu yidhi waa ciyaar iska liidata buu yidhi, waxba kuma dhex jiraan.
War iyadoo xajarkaagii Iyadoo xajarkaagii ugu muhiimsanaa lagaa hayo oo lagaa xoolo badan yahay oo lagaa xoolo badan yahay oo laga adag yahay baad hal jaanis, hal khalad oo uu qofkaasi sameeyey ayaad ka faa'iidaysanaysaa.
Haddana ninka weligii waqti ku qaatay.
Waan ku talinaya Cabdiraxmaan oo waddankii garan maayo, Georgia inuu ahaa baan filaya. Waddan baa jira iskuulka xiisad ka mid a xiisadaha ay chesstu tahay, ardaydu labalaba ay u ciyaaraan oo ardayda chessta la baro, xiisad iskuulkaa weeyaan. Georgian umalaynaya inuu yahay waddankaasi. Baashan haddaynu baran lahayn, haddaynu baran lahayn.
Imika nin Norwegia baa ugu fiican adduunka, Norway ayaa ugu markii ugu dambeysay waa laga guuleystay kolley laba sano, laakiin sanado badan isagoo 12 jira ayuu ka guuleystay Garry Kasparov, ninkii Ruushka ahaa ee caanka ahaa ee ugu caansanaa baasha, ayuu isagoo 12 jira.
Magnus Kasparov, ha.
Xataa waxaad arkaysaa clip yar laga soo duubay isagoo chesska la ciyaaray oo caajisayo oo halkan dadkan daawanayo, ninkii Kasparovna uu yaaban yahay uu maskaxdiisa uu shaqaysiinayo.
Waka uu jab yahay.
Laakiin nin Chinese ka guuleystay, Chinese waxba kaaga hadhi maayo si kastoo ay kaaga khatar tahay, waxba kaaga hadhi.
Weli baasha Cabdiraxmaan waan kugula talinaya, waan kugula talinaya. Adiga asxaabtana waxaan idiin sheegaya, waxaa jira application la yihahdo chess.com oo ku jira Play Storeka, chess.com. Xataa wuxuu kuu tilmaamaya xajarkaad dhaqaajinaysa movekiisu ilaa ku gaadhaya, ilaa inta meeladu ka dhaqaaqi karayo kuu tilmaamaya. Online baa lagu ciyaaraa, wuxuuna mar walba kuu soo saarayaa qof kula awooda. Masalan haddaad 400 haysato, qof 400 isna haysta, haddaad 1000 haysato, qof 1000 haysta, qof kula awooda buu kuu soo saaraya. Marka applicationka la soo dego, baashaa bartaniyo, baashaas aad bay muhuraan u tahay, aad bay muhuraan u tahay.
Way waan baranana, waan isku day Sakariya shiri bar ku zero garway ilaa imika zero ah.
Su-aal su'aal baa jirta. Ma baashaas waa muhim iyo baashaas waa muhim. Su'aal baa jirta kan kusoo noqonayso ninaad
Wala waxaad ku baran karaysaa adigoo qof la ciyaaro.
iyo walaal.
Waxaad ku baran karaysaa adigoo qof la ciyaaro, keligaas ma bari kartid.
Nin online-ka waad ku baran kartaa, online-ka waad ku baran kartaa. Talabaad, mar kasta oo inta hore madaxa lagaa garaaco. Waxaa jira Cabdiraxmaanow, anigu 2019-ka baan baasha caadi u bartay, dabeetana 2019-kii baa igu dambeysay. Halkan baan imi, baashi aanu xataa muufafkeedii ilaaway. Berigaasna heer kamaan gaarin dee sare ee in yaroo ila mustawaa baan la ciyaari jiray. Dabeetna bishii labaad ee sanadkan, 9 bilood ka hor meelaha, ayaan iyadoo meel lagu ciyaarayo maan soo fadhiistay oo waaryaadhama baashi baa ninkii berigii baray, isagoo niman kale meel kula ciyaarayo oo muufafkaa lii celcelinayay, sidan kan looma guray, sidana loo guraa. Bishii labaad marka waxaa joogay rag ilaa 8, 9, 10 nin aan ku qiyaasayo oo intuba ay iga yaqaaneen. Waan fadhiistaa, afar shan muuf baa lagaga badiyaa, kackac baa lagu yihahdaa naga horka. Kadibna xamaasad baa gashay iyo challenge baan galay. Raggii ninkii na baray oo aanan weli mustawihiisa gaadhin mooyaane, ilaa sideed nin oo kale waan wada dhaaf. Nin walba meel baan ku tiiriyey. Nin baa jiraan oo asxaab nahay oo waxaanu ku sharatanay baashaa chessta waynu ciyaaraynaa, ciyaaraynaa, ciyaaraynaa. Bishii shanaad baanu bilownay. 100 match ninka horgaadha, 100 jeer ninka horbadiya ayaa maalinkaa isagaa ninka laga horbadiya hilibka qabo oo maalinkaa casuumayo, ninkaana masternimada waa looga hadhaya. Waxaan malaynayaa 3 usbuuc ka hor baan ku kala baxnay oo aan 100-kii gaadhay, isagoo 50 soo socda. Marka challenge-ga faraha badnaayeen soo gelayay iyo sidii mar walba madaxa layga garaacayay baa imika baashi si wacan aan loo qabsaday. Still haddana waxaan aaminsanay inaanu fiicnayn, inaanu fiicnayn. Markaa baashaas aad bay walaad mahuraan u tahay, aad bay mahuraan u tahay.
Way waanu ciyaari doonaa, isku dayi doonaa, waan baran doonaa.
Nin baa jira asxaabta hor dhowr jeer kusoo celceliyey markii aad yaraysidaba dhaqaalaha bugaagta ku yeeli jirtay. Hadda maadaama anigu anigoo ardayahoo yar oo waalidku gacanta ku hayaan aan wax akhriska bilaabay oo sidan bugaagta ku heli jiray Ilaahay uu ogaa, waa sababtan bugaagtayda saddex saddex buug toban toban doolar gebigoodaba uga dhigo. Saddexdan buug iminka waan ku salaamay saaxiib iyo Casariye iyo buugga la yidhaahdo Waayaha Daanyarta, gebigoodaba isku $10 baan ka dhigay. Saddexda buugba anigu hal hal doolar quran ka faaidaya, $3 quran ka faaidaya, si dhalinyaradu ay uga faaidaysato. Anigu markaan yaraayan ardayga ahayan bilaabay wax akhriska, lacagtada nus saacahan biirsan jiray, lacagta nus saacahan biirsan jiray. Weliba bugaagtu xilliga qaali bay ahaayeen.
Halka buug $8, $10 buu ahaa. Marka aniga mustawahayga loo eego xilliga halkan joogay, ina yaroo 2000, 3000 oo shilin, 4000 waxaan badnayn u qaadanayo nus saace, inuu $7 ama $8 buug siistaa wax yara adag bay ahayd. Haddana nus aygan biirin jiran kusoo iibsan jiray, oo mararka qaar marka lacag yar laga qariyo lagu yidhahdo dhar soo iibso, maktabadii yaro Sawtulxaq la odhan jiray oo Burco ku taallay baa lacagteediiba qabtay. Sawtulxaq baa la yihahdaa weli iyadoo Burco ku taallan ka yimi. Marka saasaan bugaagta anuu ku heli jiray. Marka lagu yidhahdo dhar soo iibso ayaan kusoo iibsan jiray bugaagtaas. Marka lagu yidhaahdo nus saacahayga intaan biirsaday baan kusoo iibsan jiray. Saasaan bugaagta ku heli jiray. Sidaa weyd baan iminka aad niyo dhalinyarada ugula saayiraa, aad isugu daya bugaagta inay si yaroo fudud oo bilaash ay ku helaan oo aad u qiimo jaban, saddex buug oo isku $10
Waxaa jira wallahi run ahaantii niyow dadkeenu aad iyo aad bay, anigu waxyaabahan ka fikiro wax kamid ah, niyow maxaa loo sameyn waayey niyow dad dhan bulsho ama dhalinyaro xoogaa kooban niyow dadka buugtooda turjumo? Waayo waxaa jira buugaag ilaa dee caalamka o dhan laga yaqaano, laakiin weli Soomaalida aan soo gaadhin ama aan la turjumin, maadaama dad fara ku tirisa 1, 2, 3, 4, 5 ay wax turjumaan. Anigu qudheedaas niyo marka qaar waan ku fikirayn turjumo, haddana niyow waan ka yaraa noocan maa dee wax ima fududa sida adiga kuu fududahay, sida buuggii ugu horreeyay oo kale aad uga cabsanayso oo kale. Marka waxay u baahan xitaa marka niyo documentariyada oo kale, documentariyo aad iyo aad iyo aad u muhiima ayaa jira oo taariikhaha laga baran karo oo waxyaabo badan oo isweydiimo badan oo dadku aan ku heli karin af Soomaaliga ayaa loo soo gudbin karaya. Marka haddii dadka niyow loo tafaxayto oo loogu talagalo dadka niyow in aynu horumarino dadka naga dambeeya, jiilkan xitaa imika dhallinyaradeenna iyo wixii kasii dambeeyaba, dee niyow dadka aqoonta leh haddii ay aada u caawiyaan oo kale, bugaag badan badan la turjumo. Iminka waxaa jira dee 10aad, 20aad, 30aad, 40aad bugaag oo aniga adiga qof kastoo Carabi, English iyo luqad kale, Spanish iyo Hindi wax ku akhrin karayaay uu soo akhriyay baa laga yaabaa, laakiin weli qofka niyow Soomaaliga aanay soo gaadhin oo aanu helin niyow nimcadaha. Marka waxaan u baahannahay niyow inaynu taa aada loogu dadaalo.
Yaa Cabdiraxmaanow, walaalkii, tarjamada waxaa la yihahdaa waa shaqo ama ay dowladda qaban karto ama mu'asase weyn ay qaban karto, shirkad weyn oo dhaqaale lahoo bahalkaas meel gaadhsiin kartaa. In yacni dad shakhsiyaada anigoo kale ama Jacfar oo kale ay dadaal ku bixiyeen inay wax tarjumaan, iyada lafteeda maamuus gaara ah, iyada lafteeda maamuus gaara ah oo hawl gaara leh. Kabacdi markaad buuggii tarjuntana 1500, $2000 baa lagu daabacaya. Qof dhalinyaraha 2500 ama $2000 meeshu ka keenaya, haddii buug uu yahay marka qaar lacag ilaa 2,000 iyo dhowr boqol oo doolar buu gaadhaya, meeshuu ka keenaya way adkaanaysaa. Hadhow toor buuggii haddii qofka dhalinyarada aan la garanaynin sidai ahayd loo iibsan maayo. Ku darso Soomaalida oo dhan, 30keena milyan ee Soomaaliyeed, daraf ilaa daraf waxaa loo soo daabacaa 500 oo xabo ama 1000 xabo. Kunka xabo haddii caadi looga iibsan lahaa, isna faraqab suucan buu ka heli lahaa, bugaag badan oo ummadda ugu soo tarjumi lahaa, wuuna u khafiifin lahaa inta wixii ka dambeeya dhaqaalaha. Laakiin kunkii xabe uu soo daabacay baa 3 sannadood oo laya. Kabacdi qofku niyad jabaya. Walaalkayow, dhowr qof oo caan ah oo anigii iyo Jacfar iyaanu ka mid nahay oo dib bugaagtooda magacoodaas uu iibiyo la garanayo oo YouTubadooda iyo meelahooda barahooda waaweyn ka sheega mooyaane, badanka bugaagta lasoo tarjuma xataa dhallinyaradeena warkama hayaan. Waxaa taasii dheer niyo mushkilad kaloo dadka wax tarjuma haysato oo ah buuggii markuu saa u yimaado 3 habeen kabacdiba isagoo PDF ba suuqa lagu sii deynaya. Qofkii dhalinyarada ahaana, aniguba maalinkii aan ku jiray aanan 2014-kii ay ahayd, haddii aanan sidan u fahansanayn, haddaan buug PDF ku helayo waan ku akhrisan lahaa. Laakiin xilligaa buug PDF lama aqoon oo ugu yaraan deegaankan iyo waddankana lagama aqoon. Marka qofkii dhalinyarada ahaa buuggii uu soo tarjumay ee uu soo daabacay, lacagtii uu amaahday, ila isagu lacag maahayn, lacagtuu amaahday baa lagu leeyahayba, kuma hamiyayo inuu buug kala tarjumo. Buuggii halkan buu taagan yahay, rasiisan yahay oo ma iibsanayo. Dhowr mushkiladaasaa jirta. Marka walaalkayow, aniga alxamdulilah, anigu iminka bugaagtii u dambeeyey aan soo daabacay min 2000 oo xabaan kasoo daabacay, 6000 oo xabaan soo daabacay aan waddanka keenay. 85% way dhammaadeen, ilaa 90% wax ku dhow dhow. Wax 4 bilood, 5 bilood gudahooda, bishii toddobaad 21-keedii bay waddanka soo gaadheen, almost way dhammaadeen. Waxaan naf lahayn baa iminka yaalla. Badigoodiina dee waan xaraashay, waan dhalinyarada waan u xaraashay, waan siiyey. Aniga lacag waxaa iga gashay ilaa daabacadooda ilaa kaargoogooda, Cabdiraxmaan, lacag $6,000 iga gashay. $6,000 lacag ka badan ba ilaa kaargoogooda ilaa daabacadooda iga gashay. Haddana waan soo waan khafiifiyay dhalinyarada intaan awoodayay, waayo waxaan dareemayaa qof dhalinyaraha u baahan inuu buugga akhriyo. Weliba buugga saddexda buugba saddex buuga muhiimad aan kala dhicin la weeyaan. Waan ku salaamay saaxiibka ugu mudnaado casariya oo shakhsiyadda qofka dhisaya iyo waayaha daanyarto jacaylka iyo systemka waxa jacaylku yahay dhalinyarada u kala saarsaaraya. Marka walaalkayow, anigu aadan maanta, anigu maanta aadan baan ahay. Haddii aan helayo cid aniga imaal gelinaysa, haddaan helayo cid aniga imaal gelinaysa nolosheeda iyo kafaale qaadayso iyo damaanad qaadaysa, anigu bil kasta Soomaalida buug baan u tarjumaya, bil kasta buug baan u tarjumaya Soomaalida muhima weliba. Laakiin anigii baa walaal, anigii baa ardaya, jaamacaddayda lacag baan ku dhigtaa, dhowr kun oo doolar baan jaamacadda ku dhigtaa, anaa iska bixinayo, la iga sugayaa. Nolol maalmeed baan leeyahay, anaa le, caalam baa igu xiran, anaa le, walaala iga yaryar soo wax iga filaya, wixii o dhan, hawshii o dhan anaa ii taallaa. Sida aawadeed ma ummaddii baan u faa'iideeya, waxbaan tarjumaa, mise waan shaqaystaa, waan tabcadaa?
Hadda meelo socotaa, taasaa mushkilad ku ah dadkii Soomaaliyeed wax tarjumi lahaa, walaalkay. Qof kasta dantiisiibaa hareeraha ka laalaada, hareeraha laga laalaada, family baa ka laalaada, xaas baa ka laalaada, carruur baa ka laalaada, wax laga sugayaa ka laalaada, inaanu shaqa la'aan baa ka laalaada. Marka qofkii dhalinyarada ahaa isagoo waxaas dhan la nool buu haddana isku dayayaa inuu wax soo tarjumo, mid wax soo tarjumo. Weliba saasaan anigu ahay dadka ugu degdega badan xagga tarjamaadda. Aad baan ugu dhaqsadaa tarjamaadda. Buuggan waan ku salaa, buuggan aanan faca koriyo 11 maalmood baan ku tarjumay. Haddii Cabdiraxmaan aan heli lahaa cid intay meel fadhiis, dowladda intay meel fadhiisay ugu tahay wax tarjum, usbuuc usbuuc baan bugaagta 200 buga ku tarjumi lahaa. Usbuuc ayaa buug 200 buga xagaa ku dhigi lahaa, ummadduna way dheefi lahaa.
Waxaan u malaynayaa weligaa heli maysid dee dowlad meel ku fadhiiso ama dee dowlad maaha adigu cid meel ku fadhiisa, laakiin waa inaan inagu aanu samayno de, waa inaan dad ugu yaraan isu ururno, waa in cid ay isu timaado, waa in haddii aan far la dhaqaajin dee cidina far dhaqaajin mayso, soo maha?
Laakiin taasaan jirin. Inagina walaalka dhalinyarayna, inagina dhalinyaraynu hayo, inagii baa walaal adiga taadii baa ku cusaysaa. Habeenkii lifekan ku wada hadlayna baa iminkaa isu kan xigta, ismaynaan wareysanin sida habeenkii hore life. Inagiiba mid kasta tiisii gaar ula daala dhacaya, walaalkayo.
Waan ogahay
Marka haddii la helo, haddii ganacsada Soomaalidu hadday fahmaan,
ha, laakiin haddana waa in haddii aan doonino, haddii la doonayo isbeddel, mararka qaar waa in nafuur baa loo baahan yahay, sacrifice baa loo sameeyay.
dee iminkaba wataa la sameynayo, walaalkayo, iminkaba wataa la sameynayo. Inyo haddii loo baahan yahay, haddii qodobkaas ganacsatada Soomaaliyeed ay fahamto qodobka ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay fahmaan, masalan Soomaaliya si guud ahaaneed saddex nidaam oo awood leh baa ka jira oo ama sheegan: kaa Muqdisho fadhiya, ka Hargeysa fadhiya, ka Puntland fadhiya. Saddexdaas nidaam hadduu mid ahaani waxaan $100,000 dhammayn, 100,000 oo keliya aan dhammayn, odayaal iska xanaajiyo magac qabiil sheeganayaba waa lagu maslaxa dhowr dhowr boqol oo kun, 100,000 oo qura waxaan ka badnayn haddii uu ku sameeyo nidaam tarjamadeed oo tarjumaanada Soomaalida ugu degdega badan intuu soo qabto yidhahdo buugaagta tarjuma, mashinka wax lagu daabacaya inuu waddanka keeno. Walaalkii, buugaagta halkan iminka Turkiga, Cabdiraxmaan, ma rumaysanaysaa buug dhan oo 300 oo boga oo lagu odhanayo waa 30 tiraad arkaysa? 30 tira ma taqaana? Waa $1. Waa buug dhan oo 300 oo boga $1 waad arkaysaa. Maxaa ka dhigay caynkaa? Sababtu waxa weeyaan buuggii waxaa loogu talagelayaa oo loo daabacaya 83 milyan oo ugu yaraan 10 milyan ay wax akhriyaan. 73 kale naga tuur, 10 milyan baa wax akhriya. Halka mar ee buuggii la daabacaya waxaa la daabacaya 1 milyan oo nuskhadood. 1 milyan oo nuskhadood marka la daabacayo, gebigeedaba waxay fadhiisanaysaa wax saddex saddex teelaa, wax hal hal sentiyo, laba laba sentiyo bay fadhiisanaysaa. Marka buuggii 1 senti markuu fadhiyo, $1 markaad siiso, waxaad haysaa faa'iido 900%. Laakiin Soomaaligii buuggii wax 1000 xabo ka badan lama daabici karayo. Haddii markaa walaalkii la heli lahaa Soomaali ama ganacsato maanta, Dahabshiil iyo shirkadaha waaweyn iyo soo iyo Hormuud iyo shirkadaha waaweyni, xataa iyaga dhaqaale ka faa'iidi lahaa iyaga laftirkooda. Buugga waxaa jira system adduunka la adeegsada internationala. Buugga qofbaa buug shirkaddaa buugga soo qaadanaysa, tarjumaagaa loo dhiibaya, muddaa lagula shartamaya, tarjumaagu buugga uu tarjumaya, kabacdi buugga bugagiisa loo qiimeynaya. Sida caadiga buugagta A5 ka ah ee Soomaaliga, kuwan iminka Soomaaliga wax lagu soo daabacaa normalka $5 oo kale lagu dhuftaa. Buuggii $200, 200 bog ahaa min $5 weeyaan, $1000 buu noqonayaa. Markaa min $5 marka lagu dhufto, inankaa wax tarjumay ama inantaa wax tarjumtay kunkiisa doolar baa farta laga saaraya, halkaasuu ka baxaya. Magaciisana buug oo lagu qoraya, buuggiina shirkadii baa daabacanaysa, iyadaa iibinaysa, wax alaalihi wixii faa'iido buugga kasoo xorday iyadaa leh. Qofka mutarjimka ana ilaa 100 xaboo kale ama 50 xaboo kale gaar loo siiya oo uu gaar u iibsado kunkii xabee la daabacaba. Systemka Soomaalideenu ma taqaano. Shirkado war ganacsiyo dhan baa ka shaqayn lahaa waxaa imika la garanayo oo ummadduna u faa'iidayn lahaa, buuggina isagoo walaal yaroo fudud ummaddii uu gaari lahaa. Marka xataa waxyaabaha adag waxaa ka mid ah marka buugga imika aan soo diray, aan Berbera laga soo dejiyo, Hargeysa la keeno, meesha weynada supplyga ahida Hargeysa, Muqdisho markay doonaysa inay gaarsiisa, si ay u gaarsiisaa ma jirto, waa inay diyaarad u saartaa. Diyaaraddii baa lacag Ilaahay oo wareera ka qaadaysa. Kii lacagta diyaaradda la saarayna qofkii dhalinyarada ahaa ee Muqdisho joogay buu ka jarayaa lacagtii, oo buugga Hargeysa $8 ku yaalla, Muqdisho uu odhanaya waa $14 ama $15. Iyo markaa walaal waaqic fara badan baa tarjamada ku gadaaman, laakiin waa laga baxaya insha Allah, waa laga baxaya. Cid ummaddan u fikiraysaa marun bay imanaysaa. Wallahi marka qaar baan ku fikiraa Xasan Sheekh intaan u tagay inaan ku hada warniyo mashruucaa samee, adna magacay maamus baad ku yeelanaysaa, ninkii waxaan sameeyey baad noqonaysaa, ummadaadana waa anfacaya. Marka walaalkay way mashruucaas waa la iskaga baraarugi doonaa xilligaasaa usii fogeyn, laakiin anagu waa wadayna intii karaankayaga. Iminka saa iyadoo ay tahay baan 12 buu ku maraya, ilaa afar aanay weli soo bixin meelaha, ilaa shan aanay soo bixin.
Ama insha Allah aniga iyo dee dhalinyaro kalena waa insha Allah wixii aanu kusoo darsan karayna iyo wixii aan la iman karayna waanu ku daraynaa. Marka ilaa inta dee lagaga baxayo dadaalkaas unbaa lagu jiraya uun iyo qof dadaal kelinimo un, qof iyo keligii.
Ha, si kale ma jirto, waa in qofkii keligii lagu wada weyn, xal kale ma jiro. Marka Dadka tarjumaanada, qofka wax tarjuma maamuus gaar baan anigu hayaa, waayo waxaan la fahmayaa culayskii tarjumada, waxaan la fahmayaa culaysku waxaan ka maraya, waxaan ka fahmayaa daabacaadooda iyo waxa culaysku ka maraya, waxaan ka fahmayaa suuqgeynta culaysku ka maraya, waxaan ka fahmayaa dadkanuna waa dad dhaliilu joogo sida badanka ah. 99 waxaa dad hagaajisa halka dhaliishaabay eegayaan sida mujtamaceenu ugu fikiro. Wuxuu leeyahay, wallahi ninka Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan oo barnaamijyo wanaagsan wuu soo daaya, ummadda faa'iida ule, laakiin taasa waxay la miisaan noqonaysaa wax alaalihi wuxuu hore soo sheegay, halkaaga khalad baa la miisaan noqon. Laakiin ninkaasi masalan qur-aanka si wacan muu baran oo kale ku odhanaya, qodobka ayadan qur-aanka si wacan u baran baa wuxuu la miisaan noqonaya wax alaalihi wax wanaagga ahayd, laakiin taasina kafadii bay noqonaysaa. Marka qofka mutarjimkaahi maadi ahaan wuu dhiban yahay, oo dhaqaale ahaan wuu dhiban yahay, oo waqti ahaan wuu dhiban yahay, oo caqli ahaan. War tarjumada marbaa qiiq kaa baxaya, adoo arkaya qiiq kaa baxaya markaad wax cabaar tarjunto, oo intaasoo dhacdo haddana psychology ahaan dhibtoonaya oo nafsiyan ay mujtamaciyo iyo faaladoodii ay gardaamo ugu tahay. Marka anigu waxaan aaminsanay maalinka Soomaaliya ay dowlad yeelato, meesha doonta baa ka yeelatay, dhammaan mutarjimiinta maanta wuxuu tarjumo ummadda iyadoo xaalku caynkan yahay in bilad sharaf la wada siiyo. Saasaan anigu ku talinaya. Haddaan dhintay, haddaan noolaado, dowladda Ilahay la kulansiiyaba.
Insha Allah, insha Allah. Niyo ninkii Maxamed Haldoor baa lay soo qabta buuggan ka warramo. Maxamed oo walaal soo codso, request soo sii, waan soo qabanayaa, nagu soo jirta insha Allah.
Halkan su-aal baa aada ugu soo noqonaysa: waalidiintan ma nool yihiin? Walaal haa, aniga iyo ninkan balbiday afarteedii waalid way nool yihiin, wixii burcay joogaano ku gadhaynayaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah walaal, way nool yihiin. Ilaa iyo hooyadii ayeedeed baa aniga nool.
Ilaahay de waalidka inoo da inta nool, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdawsa aynu u weydiinaynaa, laakiin waalidku uu nool yahay, masha Allah.
Aamin, aamin.
Waayahay, Maxamed hadduu imaqlayo fadlan request waan soo qabanayaa waanu nagu soo
Niyo bugaagta niyo walaal, Yurub haddaan Amazonki baan gacanta ku haynaa oo xoogaa luuqadiibu nagu yara haystaa Soomaaliga ahayd oo uu leeyahay bugaagtan English maaha. Ilaa imika laba buug buu naga aqbalay, oo buug la yidhahdo Hayaankaygii Rumaynta iyo buug la yidhahdo Loolan ee The Art of War. Labada buug wuu aqbalay. Labada buug hadda Amazonka haddaad Aadan Sahan ku qorto way kuu soo baxayaan, waad ka heli kartaa. Kuwii kalena laakiin waanu ku jirnaa, processing baanu ku wadnaa. Marba shuruudihii kale dhan waanu buuxinay. Wuxuu marba nagu xidhayaa waxa la yidhahdeen, wuxuu nagu xidhayaa waxa la yidhaahdeen luuqadii buu leeyahay, luuqadda bugaagtana ma aha Ingiriisi ma aha. Marka iyagana waanu wadnaa, laakiin labada buug imika way ku jiraan already, Hayaankaygii Rumaynta iyo The Art of Warkiisii Loolan. Haddaad Aadan Sahan Amazonka ku qorto waad helaysaa, mise weliba waddankaaga gudihiisa lagaaga daabacaya. Haddaad Ingiriis joogto, Ingiriis baa lagaaga daabacaya. Haddaad Jermal joogto, Jermal gudihiisa 2, 3 casho, 4 casho gudahooduna waa lagugu keenaya. Maraykan haddaad joogtana, Maraykan gudihiisa lagaaga daabacaya.
Waayahay, maxaa asxaabta waxaynu kaga tegnay intaynaan ka bixin?
Waa iska soconaa, soo maaha?
Ha, miyay jirta cid meel soo qabanaa waqti miyaynu ise weynu kusoo waqtinaa?
No, aniga waqti ma ciilaya, laakiin su-aalihii asxaabtuna badanka way dhamaadeen maan filayaa. Asxaab su-aalihii badankoodina way dhamaadeen. Marka waxaan filaya inuu barnaamijkeenu caawisaa ku yihi 2 saacna waynu fadhinaa insha Allah intaynu barnaamij kaloo kan lamida isugu imanayno.
Insha Allah, insha Allah. Aad baan salaamaynaa dadkana. De waxaynu u sheegaynaa niyow, waxaynu insha Allah hadafku waxa weeye mar kasta inaynu si joogta aynu soo wada xidhiidhno oo asxaab kala duwan oo haysta dee dad kala duwan ay ku xidhan yihiin laisu keeno oo mawaadiicda muhiimka ina wada khuseeya aynu ka wada hadalno. Laga yaaba toddobaadada dambe inaynu cid kale soo qabsano ama aadan ay dad kale ay soo live soo wada galaan. Muhiimadduna waxa weeye inaynu faafino faa'iidada halka dadka live-ka qabyaaladda lagu faafinayo ee dadkan xumaanta faafinaya, waa inaynu dadka dhalinyarada aynu ka jeedino wax faa'iido leh oo wax laga faa'iidayo oo aqoon iyo cilmi u badan aynu usoo gudbino.
Insha Allah, insha Allah. Hadafkiina waa intaa, hadafkiina waa intaa. Qofka Soomaaliga ahi inuu helo TikTokii markuu yimaado uu helo waxyaaba badhaa suuqa dhex soconaya, wax balance u noqon karayo, miisaami karaya, qabyaalada dhex soconaysa wax miisaami karaya, macluumaad la-aanta dhex soconaysa iska wada dabakoobiyeynta wax macluumaad ahoo gudub soconaya. Deetna qofkii markuu TikTok galana uu macluumaad heli karo isagoo entertainmentgiisa wixiisa kale iskaga dhex jira. YouTube markuu galana uu heli karo, iyo si walba qofkii uu qof fara badan u noqon karayo, qof fara badan u noqon karayo.
Hadafkuna waa intaa. Insha Allah wixii dambe waxaan rajeynaya inaynu lafaf dambe soo wada galno.
Saasay inuu ahaanaysa haddii Ilahay ka dhigo,
Aadan aad iyo aad masax ku salaamayaa, khayr baan ku rajeynaya.
insha Allah. Aad baad waa adigii asxaabta idin salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin.